Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada macadka Soma Cisco Academy. Waxaynu ku guda jirnaa kooraska CCNA 1, waxaana soo gaarnay dersiga labaad ee kooraska CCNA 1. Dersiga labaad waxaan ku qaadan doonaa, ku fahmi doonaa components of a network. Dersigani waa dersi aad iyo aad u muhiim ah, waa dersi lafdhabar u ah duruusta soo socota iyo networkinga intaad ku guda jirto si guud ahaaneed. Hadaad dersigan fahanto ama aad isku daydo oo aad juhdi ku bixiso dersigan, practice labskiisa iyo assignmentskiisa haddaad kasoo shaqeyso aad ila fahanto, waxaan rajeynayaa marka networking intaad ku guda jirto inaadan la kulmi doonin mowduuc ama cinwaan kuga adag. Dersigan waa dersi aad iyo aad u muhiim ah. Waxyaaba marka dersigan aan ku qaadan doono waxaa ka mid ah, waxaan isla arki doonaa oo aan wada fahmi doonaa qalabka kala duwan ee networkingka, qalab kasto dowrka iyo kaalinta uu ku leeyahay gudaha networka. Sidoo kale waxaan idin tusi doonaa si muuqaal ah qalabka kala duwan ee networkingka si real ah. Waxaan isla arki doonaa firewallka Cisco loo yaqaano ASA oo real ah ayaan idin sawiri doonaa oo aan isla arki doonaa si video ah, iyo sidoo kale routerska iyo switcheska. Intaan laakiin aan lab u galin, marka hore waxaan isla fahmaynaa theory ahaan qalabkaas, kadibna labka ayaan gali doonaa. Waxyaabaha kaloo aan darsigan ku baran doono waxaa ka mid ah, aan isla arki doonaa qalabka loo yaqaano switch, qaabka u shaqeeyo si basics ama basics ayaan ka qaadan doonaa. Si faahfaahsanna duruusta soo socota iyo koorsooyinka soo socda ayuu inoogu imaan doonaa. Waxaan kaloo aan baranaynaa darsigani, isla fahmi doonaa routerka qalabka loo yaqaano qaabka u shaqeeyo iyo basicskiisa. Waxaan isla fahmi doonaa sidoo kale qaabka ama weyga aan ugu xirmi karno internetka. Waxaan u qaybi doonaa markaan soo gaarno mawduucan laba qaybood. Waxaan u kala saari doonaa laba qaybood. Qaybta kood waxaan kaga hadli doonaa guryaha ama xafiisyada yaryar qaabka ay internetka ugu xirmaan, iyo sidoo kale qaybta labaad waxaan ku arki doonaa shirkadaha waaweyn sida bangiyada, wasaaradaha, jaamacadaha, networkska waaweyn ee organizationska ama shirkadaha iskale, qaabka ay u helaan ama qaabka aan ugu xiri karno internetka. Darsigani wuxuu ka kooban yahay 30 practice lab ee isugu jira practice lab oo aan idin sawiri doono si muuqaal ah, aad ku arki doontaan qalabka real deviceska ee networkingka, waan lab ku wada sameyn doonaa lab real ah. Iyo sidoo kale wuxuu iskugu jiraan 30-kan lab practice lab oo aan ku sameyn doono software loo yaqaano Cisco Packet Tracer. Waxba ha ka walwalin inaadan haysan router iyo switch iyo qalabka networkingka inaadan heli karin, waxba ha ka walwalin. Waxaan sameynaynaa laba siyaabood. Midda koowaad, aniga waxaan ku tusi doonaa qalabkii oo real ah. Waxaad arki doontaa oo aad daawanaysaa anigii oo xirxiraya oo connection ka dhex sameynayo qalabka networkingka ee real ah. Sidoo kale waxaan isla labkaas aan qalabka realka aan ku wada sameynay oo sida muuqaalka aan kuu tusay, waxaan kugu tusi doonaa sida isla labkaas aad ugu samey kartid software aad computerkaaga ku dejinaysid ee loo yaqaano Cisco Packet Tracer. Softwarekaas marka wuxuu kaa haqabtirayaa marka inaadan kooraskani uusan kaaga xayrimin, ama inaadan kooras, ama haddaan si kale u dhigo, sorry, in aadan ka niyad jabin barashada cilmiga networkingka oo aadan isdhihin, "War sidaan u barto cilmiga networkingka waxaan u baahanahay inaan haysto qalabkii networkingka, arday baan ahay, qalabkiina ma soo gadan karo, ee maxaa tale ah? Kooraskana waxaan ku qaadanayaa online, qalabkiina ma hayo, maxaa tale ah?" Taa waxaa kaaga haqabtiri doonaa hadduu Alla idmo softwareka Cisco Packet Tracer loo yaqaano ayaad ku practice garay doontaa oo aad isku xirka iyo configurationka network aad ku practice garay doontaa. Iyo sidoo kale waxaan isticmaali doonaa software kale ee loo yaqaano GNS3 ama EVE-NG. Waa markii aan gaarno advanced topics. Haddaan mar kale kugu soo celiyo, qalabka realka ahna si muuqaal waan kugu tusi doonaa. Sidoo kale course-kani wuxuu leeyahay ama darsigani wuxuu ka kooban yahay 10 assignment. Arday kastana waxaan ka rabaa inuu juhdi geliyo oo u jilba jabsado oo uu kasoo shaqeeyo 10-ka assignment laga rabo sida course-ka kaga faa'iidaysato. Aan gudagalna marka darsigeena. Waxaan ka hadlaynaa marka hore qalabka kala duwan ee networkingka. Waxaan leenahay network marka laga hadlayo, waan soo aragnay oo darsiga hore waxaan soo dhahnay network waa isku xirka laba qalab iyo wixii ka badan. Network marka laga hadlayo, networkkaas wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood, ama haddaan si kale u dhigo, qalabka uu ka koobnaan karo network, qalabkaasi waxaa loo kala qeybiyaa saddex qaybood. Qayb waxaa loo yaqaanaa end devices, qayb waxaa loo yaqaanaa intermediary devices, iyo sidoo kale qayb saddexaad waxaa loo yaqaanaa network media.
Any network ee dunida ka jiro wuxuu qalabka networkgaasi uu ka samaysan yahay waxay u kala qaybsamaan saddexdan qaybood. Darsiga marka si faahfaahsan waxaan ku fahmi doonaa saddexdan waxa ay kala yihiin iyo tusaalahooda. Haddaan ku hormara marka end devices. End devices waa qalabka dhaca dhammaadka networka. Haddaan si kale u dhigo, waa qalabka networkingka ee inaga ka human ahaan ama ka users ahaan aan inta badan la tacaamulno. Tusaale ahaan, kombiyuutarada noocyada kala duwan, ama computer caadi ha ahaado, desktop, ama computer laptop ha ahaado, printerka, taleefanada, tablet ha ahaado, iyo qalabkan aan idin soo tusay darsiga hore ee lagu magacaabo telepresence endpoint. Qalabkani waa qalabka lagu magacaabo end devices. Qalabkani markuu gudaha network muxuu ka sameeyaa? Wuxuu noqdaa midkood yaa inuu noqdo source ama destination. Maxaan ula jeedanaa marka source ama destination? Kaba soo qaad tusaale ahaan, waxaan haysanaa computer iyo computer kale. Labadan computer haddii aan ka dhex sameyno network, aan connection ka dhex sameyno, markii aan connection ka dhex sameyno labada computer, waxaan sidaan ku haysanaa network. Kaba soo qaad marka userka isticmaalayo computerkan inaad adiga tahay. Haddii adiga aad wax iisoo dirto, information haddaad iisoo dirto, informationkani diraha yaa waay? Waa userka isticmaalayo computerkan. Marka waxaan leenahay computerkani wuxuu yahay source, computerka loo dirayna waxaan ku magacaabeynaa destination. Qalabkan marka aan ku wada xiriirnay inaga users ahaan aan la tacaamuleyno waxaa loo yaqaanaa end devices. Haddaan tusaale kale ku siiyo, kaba soo qaad waxaan halkan ku haysanaa network. Networkan wuxuu ka kooban yahay laba computer iyo sidoo kale printer. Haddaan soo qaado, kan waa printer. Kaba soo qaad way kamida wayska laiskugu xiro networka ayaan isticmaalnay, waxaan connection ka dhex sameynay qalabkan. Wayga qalabka networkingka connection looga dhex sameeyo si faahfaahsan ayaan darsigani ku fahmi doonaa, laakiin hadda keliya waxaan rabaa inaad ila fahanto waa maxay end devices. Saddexdan marka qalab aan networka ka dhex sameynay ee ah labada computer iyo printerka. Tusaale ahaan, kaba soo qaad haddii adiga aad waraaq ku daabacanaysid printerkan, waraaqda waxaad printerka kasoo dalabtay, computerkan ayaa kasoo dalabtay amarka daabacadda, waxaa usoo dirtay printerka. Computerkaaga wuxuu noqonayaa source, printerka loo diray hawsha daabacaddana wuxuu noqonayaa destination. Source waa diraha, destinationna waa loo diraha. Qalabkan marka loo yaqaano end devices waa qalabka noqda source iyo destination intaan ku guda jirno gudaha networka. Taa marka ma dhihi karno 100% waa sidaas. Markii aan si faahfaahsan u galno networkingka ayaad si fiican usii fahmi doontaa, laakiin hadda keliya waxaa kaa rabaa conceptiga guud inaad ila fahamto. Haddii lagu dhaho tusaale ka bixi end devices, waxaan leenahay waxaa kamid ah kombiyuutarada, moobilada, sidoo kale taleefanada caadiga ah. Waxaa halkan ka maqan oo aan kusoo dari karnaa kaamirooyinka, security camerada, sidoo kale mobile deviceska. Dhammaan waxaan dhihi karnaa dhammaantood waxay yihiin waa end devices. Qaybta labaad ee inoo sameysa components of a network waa intermediary devices, waa qalabka dhaca gudaha networka. Qalabkan marka dhaca gudaha networka, dowrka iyo kaalinta uu ku leeyahay gudaha networka ayaa ah wuxuu isku xiraa oo connection ka dhex sameeyaa qalabka aan kusoo sheegnay end devices. Sidaa marka dersigan ama PowerPointigan aan iskula fahanno, inta aan ku aqrin lahaa sadar sadar, waxaan marka hore rabaa inaan kugu sharaxo qaab practical ah, kadibna aan iskugu soo laabano. Haddaan meeshaan isla tagno, tusaale ahaan kaba soo qaad waxaan halkan ku haystaa laba computer, PC iyo PC, iyo sidoo kale tusaalaan kasoo qaad PC kale, PC1, PC2 ayaan u bixinaynaa kan, kanna PC3. Waxaan kaa dalbay inaad network ka dhex sameyso saddexdan computer. Sida network saddexdan computer kaga dhex sameyso, waxaa u baahan tahay inaad connection ka dhex sameyso. Weyga iyo qaabka connectionka aan kaga dhex sameynayno waxaa ka mid ah weygan oo ah inaan isticmaalno qalab loo yaqaano switch. Waxaan halkan dhigaynaa qalab kale oo loo yaqaano switch. Waan arki doonaa switch wuxuu yahay, laakiin hadda keliya ila fahan conceptiga guud. Switch, qalabkan switchka, dowrka iyo kaalinta uu ciyaarayo ayaa ah inuu isku xiro saddexdan computer. Marka saddexdan computer simple ahaan waxaan sameynaynaa, computerkaas waxaan kusoo xiraynaa switchka ayaan kusoo xiraynaa. Sidaa marka waxaan network kaga dhex sameynay Saddexdan computer haddaa marka ila eegto, saddexdan computer waxa ay dhacaan dhammaadka network ama darafka network ayay dhacaan. Waxaan kusoo magacaabnay computerada end devices. Switchka marka isku xiray saddexda computer, ka position ahaan halkuu dhacaa? Wuxuu dhacaa gudaha. Taa marka waxaan ula jeednaa ereygan ah intermediary devices, qalabka dhaca gudaha networka. Haddaan sii wadna marka, aan iskugu soo laaban doonaa PowerPointiga inta aan wada joogno. Haddii aan ku dhaho tusaale ahaan, waxaa networkani kusoo biirisaa printer. Printerka sida network ugu soo biiriso, waxaa u baahan tahay keliya inaad printerka kusoo xirto switchka. Sidoo kale waxaan kaa dalbay computer afaraad inuu kusoo biiriso networkan. Sida computerkan afraad ugu soo biiriso networka, waxaa u baahan tahay keliya inaad computerkan kusoo xirto sidoo kale switchka. Ma dhihi karaa marka switchka wuxuu ii matalaa albaab laga soo galo networka? Jawaabtu waa haa. Saa darteed marka switchka waxaan ku magacaabaynaa dowrka iyo kaalinta uu ka ciyaaro gudaha network, waxaan ku magacaabaynaa waxa loo yaqaano network access device ayaan ku magacaabaynaa. Waa qalab inoo matala albaabka laga soo galo networka. Haddaa marka ila eegto saddexdan eray meesha ku qoran, network access waa qaabka aan networka ugu soo biirno ama qaabka aan networka ugu soo xirano. Waxaa mas'uul ka ah marka tusaale hadda aan soo qaadanay, switchka ayaa mas'uul ka ah. Marka switchka dowrka iyo kaalinta uu ka ciyaaro gudaha network ayaa ah waa network access device, waa albaab laga soo galo networka. Laakiin meeshan waxaa ka jirta mushkilad aad u weyn oo ah, kaba soo qaad waxaan ku siiyey mobile. Mobilekan waxaan ku dhahay, mobilkan waxaan u baahanahay inuu ku biiro networkan. Sidee mobilka ugu biiri kartaa networkan? Haddaa isku day inaad ka jawaabto. Marka hore haddii aan dhahno waxaan soo qaadanaynaa cable, sida aan cable iskula xirnay between computerkan iyo switchka oo kale. Hadday dhahdo waxaan soo qaadanayaa cable, ayaan waxaan iskula xirayaa marka between mobilka iyo switchka, waxaa leenahay taa suuragal ma aha, sababta mobile waxaaba mobile loo dhahay userka isticmaalaya mobilka uu dhaqaaqaya. Marka mobilka cable kulama xiri karno networka. Hadda adiga marka haddaan su-aal kale ku weydiiyo, mobilka aad isticmaalaysid sidee aad internetka ugu xirantaa? Sidee network aad ugu xirantaa? Waxay leedahay, "Macalin, waxaan isticmaalaa wireless." Waxaan leenahay marka waxaan u baahannahay qalab u gaar ah qalabka wirelesska sida ay networka ugu soo biiraan. Switchka waxaan leenahay waa qalab mas'uul ka ah sida qalabka networka kusoo biirayo through cable inay networka kusoo biiraan ayuu mas'uul ka yahay switchka. Halka qalabkan kale hadda aan qori doono waa qalabkan lagu magacaabo access point. Waan soo gaabinaya, AB ayaan usoo gaabinaya, access point. Access point waa qalabka wirelesska. Qalabkani ee wirelesska wuxuu suuro gelinayaa moobilada, laptopiska, tabletka oo kale in ay kusoo biiraan networka through wireless. Saa darteed marka hadda ila fiiriso ka position ahaan access pointiga, waxaan leenahay sidoo kale wuxuu dhacaa gudaha networka. Ilan access pointigan, qalabkan wirelesska, waxaa kasii dambeeya oo ku xiran moobiladii, laptopiski ayaa kasii dambeeya, oo ma dhihi karno access pointiga wuxuu dhacaa darafka ama dhamaadka ayuu dhacaa, ma dhihi karno. Moobilada iyo laptopiska dhaca dhamaadka networka ayaa waxaan ku magacaabina ayaka end devices, sidii aan soo sheegnay wax yar ka hor. Laakiin access pointigani waxaan leenahay dowrka iyo kaalinta uu ku leeyahay gudaha networka ayaa ah waa albaab laga soo galo networka, waa network access device sidoo kale. Laakiin wuxuu access pointiga kaga duwan yahay switchka, access pointiga wuxuu u matala albaab laga soo galo networka, qalabka networka ugu soo biirayo wireless ahaan, halka switchka uu u matalo albaab laga soo galo networka, qalabka networka ugu soo biirayo cable ahaan, sida kombiyuutarada caadiga ah ee aan support gareynin wirelesska oo kale aan networka ugu soo xireyno qaab cable ahaan ah. Waxaan kombiyuutaradaasi waxay networka kaga soo biirayaan dhanka switchka. Haddaan soo koobo marka, haddaan meeshan soo koobo, waxaan leenahay waxaan haysanaa qalab lagu magacaabo switch iyo sidoo kale access point. Laba qalab hadda ayaan baranay, switch iyo sidoo kale qalabkan kale loo yaqaano access point. Labadan qalab marka ka position ahaan waxa ay dhacaan gudaha network ayay dhacaan. Saa darteed waxaan leenahay labada qalab waxaan ku magacaabaynaa waa intermediary devices. Laakiin Dowrka iyo kaalinta ay ka ciyaaraan gudaha network ayaa ah waxa ay isku xiraan qalabka end deviceska ayay networka kusoo biiriyaan. Waxay inoo matalaan marka waxa loo yaqaano network access device. Waxaa isleeyahay marka haddii isla fahanay intaan, haddaan sii wadno darsiga, kaba soo qaad waxaan ku siiyey saddex computer. Waxaan ku dhahay saddexdan computer sidoo kale waxaa ka dhex sameysaa network. Waxay leedahay, macalin, su-aashan waa ay fududahay, maadaama aan fahmay hadda switch, waxaan soo qaadanayaa qalabka loo yaqaano switch. Waxaan usoo gaabinaya qoraalkiisa SW, waa switch. Switchka waxaa kusoo xiraysaa marka saddexdan computer ayaad kusoo xiraysaa. Sidaa marka waxaa ku heshay network. Networkgani waxaa u bixinayaa marka magac ahaan, waxaan siinayaa magaca network A. Hal network ayaan haysanaa. Sidoo kale waxaan ku dhahay waxaa kusoo biirisaa isla networkan mobile kusoo biiri iyo sidoo kale tablet. Tusaale ahaan T ayaan usoo gaabsanaya tabletka. Tabletka iyo mobileka sida marka networkan ugu soo biiriso, waxaa u baahan tahay inaad switchka ku xirto waxaa loo yaqaano access point. Access point ayaan kusoo xiraynaa switchka. Access pointiga marka waa qalabka wirelesska ayuu u yahay albaab laga soo galo networka. Intaanoo dhan waxaa la isku dhahaa marka hal network ay isku yihiin, waa hal network. Network A ayaan ku magacaabinaa. Okay, waxaan ku dhahay sidoo kale waxaa halkan ka dhistaa network saddexaad, network labaad ee ka kooban tusaale ahaan afar computer. Afar computer ayuu ka kooban yahay networkan labaad. Afartan computer waxaan ku dhahay waxaa ka dhex sameysaa network. Waxay leedahay, macalin, su-aashaani sidoo kale ay fududahay, waxaan soo qaadanayaa switch qalabka lagu magacaabo. Saddexdan computerna waxaan kusoo xiraynaa marka switchka. Intan waxaan ku haysanaa network loo yaqaano network B ayaan ku haysanaa. Hadda waxaan meeshan ku haysanaa laba network. Su-aasheedu waxay tahay marka labada network qaab sidee ah ayaan connection kaga dhex sameyn karnaa? Haddaan si kale u dhigo su-aasha, computerkani wuxuu ku jiraa network A. Saa darteed computerkan userka isticmaalayo wuxuu la wadaagi karaa information ama wuxuu networkani kula xiriiri karaa keliya kombiyuutarada kula xiran keliya network A. Userkan isticmaalayo computerkan awood uma lahan inuu la xiriiro computerkan oo kale, sababta labada network wax connection ah oo ka dhexeeya ma jiraan. Inagana definitionka ama qeexitaankii aan soo siinay network ayaa ahaa isku xirka qalab, laba qalab iyo wixii ka badan. Marka waxaan u baahannahay sida labada network ay u xiriiraan in aan connection ka dhex sameyno. Qaabka marka labada network connectionka looga dhex sameynayo waxaan u kala saarayaa marka laba qaybood. Waxaan baranaynaa marka hore option one ama laba option ayaan leenahay. Option one, qaabka koowaad ayaa ah sida tan: inaad sameyso cable, inaad soo qaadato cableka aad iskula xirto between switchka koowaad iyo switchka labaad, aad cable iskula xirto. Sidaa markaad sameyso, waxaa connection ka dhex sameysay between switch one iyo switch two. Waxaa halkan ka baxaya marka wixii aan soo dhahnay network A iyo network B. Hadda labadooda waxay wada noqdeen ayaan leenahay, dhammaan waan tiraynaa kan, dhammaantood waxay wada noqdeen hal network ay noqdeen. Waxaan u bixinayna marka networkaas A ayaan u bixinayna tusaale ahaan. Dhammaantood waxay ku wada jiraan ayaan leenahay same network. Sababta marka waxay tahay, waxaa halkan kaa rabaa inaad ka qaadato basicska switchka qaabka u shaqeeyo ama basicska networkingka. Markaan ka hadlayno qalabka networkingka, waxaan leenahay sida tan: switchka wuxuu isku xiraa qalab ku wada jiro hal network, qalab ku wada jiro hal network. Xitaa haddii switcheskaasi ay badan yihiin, sida hadda ujeedno switch one iyo switch two waan isku xirnay. Labada switch marka waxay wada sameeyeen hal network ay wada sameeyeen. Waxaan leenahay marka dhammaan qalabka ku wada xiran switcheska, switcheskaasi haddii ayakan isku sii xirxiran yihiin oo connection ka dhexeeyo through cable, dhammaan waxaan leenahay waxay inoo wada matalaan hal network ay inoo wada matalaan. Taa marka waa optionka koowaad haddaan kasoo hadalnay. Waxaan dhahnay waxaan baranaynaa laba option oo inoo matasha qaabka la iskugu xiro ama qaabka connection looga dhex sameeyo between laba network. Optionka labaad marka aan imaana, marka optionka labaad, kaba soo qaad real ahaan marka u nimaano, haddii network A oo inoo matalo shirkadda departmentiga, tusaale ahaan IT-ga oo kale.
Network B na wuxuu inoo matalaa tusaale ahaan departmentiga shirkadda. Tusaale ahaan waxaan leenahay marketing qaabilsan. Tusaale ahaan waxaan hadda kala haysanaa laba department. Qalabkan ku xiran switchkan koowaad, switch one, qalabka ku xiran oo dhan waa qalab ay isticmaalayaan shaqaalaha shirkadda ka tirsan qaybta IT-ga. Qalabka switch two ku xiranna dhammaan waxa ay ka tirsan yihiin shaqaalaha isticmaalaya kombiyuutaradan ku xiran switch two, waxay ka tirsan yihiin departmentiga shirkadda AB. Marka waxaan halkan ku haysanaa laba network oo kala duwan. Suuragal ma taha marka anagoon labada network ka wada dhigin hal network in aan awood u lahaano inaan connection ka dhex sameyno? Jawaabtu waa haa. Taa marka waxaan u maalaynaa optionka labaad oo ah waxaan soo qaadanaynaa qalab loo yaqaano router. Qalabka marka routerka haddaan yar arki doono waa qalab isku xiro networks kala duwan. Waxaa sameynaysaa si fudud, waxaa cable iskula xiraysaa between switchka koowaad iyo routerka. Routerka waxaa kusii xiraysaa marka switchka labaad. Hadda marka maadaama router aan u isticmaalnay isku xirka between switchka koowaad iyo switchka labaad ee aanan isticmaalin keliya cable between switchka koowaad iyo switchka labaad, waxaan halkan ka samaysmay connection between network A iyo network B. Userka marka isticmaalaya marka computerkan halkan yaala wuxuu hadda awood u leeyahay asagoo ku jira network B inuu connection ama communication la sameeyo userkan isticmaalaya computerkan kale ee ku jira network A. Ayagoo kale ah laba network oo kala duwan waa ay wada xiriiri karaan. Taa marka waxaa suuro geli ayaan leenahay waa routerka. Markaad waxaan kaa rabaa inaa ila eegto routerkani kaalinta uu ku leeyahay gudaha networka waa maxay? Waxay leedahay macalin waa ay fududahay, maadaama hadda sawirkaas hadda aan kaga jeedno routerka dowrka iyo kaalinta uu ku leeyahay gudaha network ayaa ah inuu isku xiro networks kala duwan, halka switchka dowrka uu ku leeyahay gudaha network ay tahay inuu isku xiro qalab ku wada jiro hal network. Haddaan su-aal kale ku weydiiyo, routerkani halkuu dhacaa ka position ahaan, halkuu dhacaa? Waxaan leenahay haddaan kaga jawaabno, routerka sidoo kale wuxuu dhacaa intermediary, gudaha ayuu dhacaa network, ma dhaco darafka sida kombiyuutarada oo kale ee dhaca dhammaadka networka ma aha. Routerka sidoo kale wuxuu dhacaa gudaha networka. Waxaan leenahay marka routerka ka position ahaan wuxuu ku position yahay switchka haddaan kasoo hadalnay oo wuxuu dhacaa gudaha networka, laakiin kaalinta iyo doorka uu ku leeyahay gudaha network waxaan ku magacaabaynaa routerka inter networking device ayaan leenahay. Internetworking device wax kale ma aha, waa qalab isku xiro between networks kala duwan. Qalabka haddii uu connection ka dhex sameeyo between networks kala duwan, dowrka iyo kaalinta qalabkaasi uu ku leeyahay gudaha network ayaa ah internetworking device. Ereyga internetwork waa isku xir between networks kala duwan ayaa loola jeedaa. Dowrkaasi waxaa ciyaara marka routerka ayaa ciyaaro. Haddaan soo koobo marka halkan waxaan leenahay switchka wuxuu inoo ciyaaraa dowrka aan ku magacaabnay ah network access device. Wuxuu isku xiraa switchka ayaan dhahnay qalab ku wada jiro hal network, halka routerka hadda aan arkeyno wuxuu ciyaaraa dowrka ah internetworking device. Haddaa marka aan kusoo gabagabeeyey su-aashan ee sawirkan, access pointiga dowrkuu ciyaaraa? Ma wuxuu ciyaaraa internetworking device, kaalintaas ayuu ku leeyahay gudaha networka, mise kaalinta network access device ayuu ku leeyahay gudaha networka? Waxaan leenahay si hadda dhow aan isla soo fahanay, access pointiga wuxuu ciyaaray dowrka switchka oo kale, laakiin asaga switchka keliya waxay ku kala duwan yihiin access pointiga wuxuu networka kusoo biiriyaa qalabka networka ugu soo biirayo qaab wireless ahaan ah, halka switchka uu networka kusoo biiriyo qalabka cable. Marka access pointiga iyo switchka labadooda waxay ciyaaraan dowrka ah network access device. Routerka laakiin kaalinta uu ku leeyahay gudaha network ayaa ah internetworking device. Wuxuu isku xiraa qalab kala duwan ama networks kala duwan ayuu isku xiraa. Laakiin routerka iyo switchka iyo access pointiga intaba waxa ay ka sameyn yihiin in ay wada dhacaan ka position ahaan gudaha networka. Haddaa marka tusaale kale ku siiyo san u fahno darsigan, ilaan darsigan waa muhiim.
Darsigan saad u jeedid, waxaad baranaysaa building blockska networka, qalab kasta iyo dowrka uu ka ciyaaro gudaha networka. Labka soo socdana ama practice labka soo socdana waxaan si muuqaal ah kuu tusi doonaa router real ah iyo switches real ah iyo sidoo kale qalabka loo yaqaano firewall oo hadda aan wada arki doono. Laakiin hadda marka hore aan fahanka aan xooga saarno. Hadda halkan u nimaano, tusaale ahaan kaba soo qaad waxaad halkan ku haystaa router, waxaan usoo gaabinayaa marka R. Sidoo kale waxaan halkan ku haystaa switch, waxaan u bixinayaa S1 ayaan u bixinayaa switch 1. Sidoo kale waxaan ku xiray routerka darafkiisa kale switch labaad ayaan ku xiray, waxaan u bixinayaa switch 2. Sidoo kale waxaan ku xiray routerka switch saddexaad, waxaan u bixinayaa marka switch 3. Saddexdan switch marka waxaa ku xiran computer ayaa ku kala xiran, mid kasta computer badan ayaa ku xiran, laakiin hadda waxaan usoo qaadanaya tusaale ahaan hal computer ayaan ku xirayaa mid kasta. Su-aasha marka aan ku weydiinaya waxay tahay, imise network ayaan ku haysanaa networkan? Si fiican iskaga fiir su-aashan. Waa maxay tirada networka aan ku haysto sawirkan? Isku day inaad ka jawaabto. Waxaan leenahay jawaabta tirada networka waa 3. Sababta waxay tahay qalabka isku xiro networks kala duwan waa routerka. Routerka sida u jeednana wuxuu leeyahay saddex connection: connectionka koowaad, connectionka labaad, connectionka saddexaad. Connection kasta ama god kasta oo routerka wuxuu inoo matalaa network ayuu inoo matalaa. Marka waxaan leenahay halkan waxaan ku haystaa network A ayaan ku haystaa meeshan, halkan waxaan ku haystaa sidoo kale network B, halkan waxaan ku haystaa network C ayaan ku haystaa. Saddex network oo kala duwan ayaan haysanaa. Ayib, su-aal kale ayaan ku weydiinaya haddana, iska fiiri su-aashan. Waxaan halkan ku haystaa switch 1. Sidoo kale switch 1 wuxuu connection la leeyahay switch 2. Sidoo kale switch 2 wuxuu connection la leeyahay switch 3. Saddex switch isku xirxiran waaye, mid kastana waxaa ku xiran computer ayaa kusii xiran. Su-aasheedu waxay tahay marka, sawirkan si fiican u eeg, waxaa ii soo saartaa imise network ayaan haysanaa, imise network ayaan ku haystaa gudaha networka. Isku day inaad ka jawaabto. Waxaan leeyahay isleeyahay inaad jawaabta garatay. Jawaabtu waa hal network. Waxaan haysanaa keliya only one network ayaan haysanaa. Networkaas waxaa u bixi kartaa network A u bixi ama network B u bixi. Waxaan haystaa keliya waa hal network. Sababta waxay tahay dowrka iyo kaalintu switchka ku leeyahay gudaha network ayaa ah inuu connection ka dhex sameeyo qalab ku wada jiro hal network. Tirada switchka muhiim ma aha oo ma dhaheyno maadaama aan haysto saddex switch waxaan haystaa saddex network. Taa ma aha xalka. Waxaan leenahay switchka intay raban ha ahaadaan, haddii ayaga si toos iskugu xirxiran yihiin, dhammaantood waxay inoo matalaan ayaan leenahay only in one network. Su-aasha kale waxay tahay marka, computerkani userka isticmaalayo mala xiriiri karaa computerkan kale userka isticmaalayo? Jawaabtu waa haa. Sababta waxay tahay maadaama aan haysano connection between deviceskan, waxaan helnay network. Ilaan qeexidii ama definitionka aan kasoo bixinay network ayaa ahaa isku xirka laba qalab iyo wixii ka badan. Maadaama la helo marka network u dhexeeya between qalabkani, waxaan leenahay userka isticmaalayo computerkan wuxuu la wadaagi karaa informationkiisa userka isticmaalayo computerkan kale. Haddaan ku weydiiyo su-aal kale, kala soo qaad waxaan halkan ku haystaa switch, waxaan ku magacaabaya switch 1. Switchkani waxaa ku xiran access point, waa qalabka wirelesska. Qalabkana si real ayaan u arki doonaa access pointiga. Waxaan idin tusi doonaa si real ah qaabka qalabkani loo configure gareeyo, qaabka mobileska iyo qalabka aan ugu soo biiri karno wireless ahaan. Laakiin hadda ha kal welin, keliya hadda waxaa xoog ila saartaa basicska fahanka dowrka iyo kaalinta qalabkaas uu ka ciyaaro gudaha networka. Access pointiga marka waxaa kusoo xirmay, tusaale ahaan kasoo qaata mobile 1, mobile 2, mobile 3. Tusaale ahaan saddex mobile ayaa ku xiran access pointiga. Switchkan marka halkan ku haysano waxaa kusii xiran sidoo kale computer kale, waxaa kusii xiran sidoo kale switch kale S2, waxaa kusii xiran computer. Su-aasheedu waxay tahay marka, imise network ayaan ku haystaa halkan? Isku day, waxaan isleeyahay marka inaad garatay jawaabta. Waxaan halkan ku haysanaa keliya waa hal network. Marka waxaa qaadataa marka qaacidadan qaado: Maadaama router, qalabka loo yaqaano router, maadaama uusanba meesha oolin, dhammaan waxa aad haysato dhan waxaan leenahay dhammaantood waa hal network, maadaama uusanba meesha oolin router. Kaba soo qaad marka haddaan sii wado sawirkan, waxaan meeshan keenay router. Routerka waxaan kusoo xiray marka switchka koowaad ayaan kusoo xiray. Routerka waxaan kusii xiray switch kale ayaan ku xiray, S3 ayaan u bixiyey. Kadib waxaan meeshan dhigay computer. Imise network ayaan meeshan ku haystaa? Jawaabtu waa ay fududahay. Waxaan leenahay waxaan halkan ku haysanaa laba network. Waxaan tirinaynaa routerka inta connection uu leeyahay, connectionka koowaad, connectionka labaad. Saa darteed waxaan leenahay marka laba network ayaan meeshan ku haysanaa. Su-aashan dambe marka si fiican iskaga fiiri, su-aashan dambe si fiican iskaga fiiri. Hadda waxaan tiray switchka saddexaad ayaan tiray. Su-aasheedu waxay tahay marka imise network ayaan halkan ku haysanaa? Si fiican iskaga fiiri su-aashan, imise network ayaan halkan ku haystaa? Maadaama routerka connectionka ka baxayo keliya uu yahay hal connection, waxaan leenahay waxaan halkan ku haysanaa hal network, hal network keliya ayaan ku haysanaa. Tusaale ahaan, computerkani markii uu la xiriirayo computerkan kale, markay wada xiriirayaan, connectionkooda keliya wuxuu maraa through switcheska. Computerkan markuu information soo diro, informationka waxay soo gaaraysaa switchkan, switchkan ay soo gaaraysaa, switchkan wuxuu usoo xawiliyaa switchkan kale, switchkan kale wuxuu usii xawilayaa marka computerka. Oo hadda routerka meesha uu iska yaalaa ma ahane, maba la isticmaalayo ayay ka dhigan tahay marka. Oo routerka kaalintiisa waxay soo baxaysaa markii aan haysano network kale. Tusaale ahaan, switch saddexaad aan haystaa, waxaan halkan ku haystaa computer. Maadaama hadda laba network aan haysto, labada network marka qaabka ay connection u sameynayaan ayaa ah sida tan. Computerkani haddii uu information soo diro, informationkiisa waxay soo gaaraysaa switchkan. Switchkani maadaama computerkani oo connection la sameynayo oo la xiriirayo computer ka baxsan, sida tusaale ahaan computerkan oo kale, ay ku kala jiraan laba network oo kala duwan, informationka marka hore waxay soo maraysaa sida tan. Computerkan ayay kasoo baxaysaa informationka, waxay soo gaaraysaa switchka, switchka wuxuu usoo xawilayaa routerka, routerka wuxuu usoo xawilayaa switchkan, switchkan wuxuu usoo xawilayaa switchkan kale, kadibna waxay soo gaaraysaa marka computerkan ee loo soo diray informationka. Waan qaadan doonaa theory ahaan daatada qaabka loo marsiiyo between hal network iyo networks kala duwan, qaabka loo kala marsiiyo daatada theory ahaan, waxa ka dhacayo gudaha networka si faahfaahsan ayaan u qaadan doonaa. Clear? Laakiin hadda waxaa rabaa inaad xoog ila saarto qalabka, inaad ila fahamto keliya qalabka kala duwan iyo kaalinta iyo doorka ay ku leeyihiin gudaha networka. Waxaa marka hadda rabaa inaan ku baro qalab special ah. Qalabka specialka waxaa lagu magacaabaa multi layer switch. Magaciisa ayaa sidatan ah. Ereyga multilayer, multilayer waan fahmi doonaa wax mar dhow waxa loola jeedo, laakiin qalabkan sida dareemaysid, aan ka dareemayno magaca qalabkani waa switch. Ilan waxaan ku magacaabnay qalabkan multi layer switch. Waxaa jira qalab lagu magacaabo multi layer switch. Qalabka waa kan meesha ayaan ku haysanaa. Qalabkan lagu magacaabo marka multilayer switch, sida aan magaciisa ka dareemayno, horta marka hore waa switch, isaga waa switch, laakiin switchkani wuxuu awood u leeyahay inuu u shaqeeyo sida routerka. Waa switch u shaqey kara sida routerka oo kale. Switchkaasi waxaan ku magacaabaynaa multi layer. Marka qalabkan maadaama uu yahay switch, sidoo kale maadaama uu qaban karo shaqada routerka, waxaan leenahay qalabkani wuxuu qabtaa multi function. Multi functionka ama shaqooyin kala duwan ayuu qabtaa ayaan dhihi karnaa. Ereyga marka multi waa kala, waa multi layer haddaan isku qabano waa shaqooyin kala duwan. Ereyga marka layer ama layer waxaan ku fahmi doonaa casharada soo socdo. Keliya waxaa u fahantay hadda inay tahay shaqo ama function, shaqo. Multi shaqo markaan dhahno, wuxuu qabtaa ay ka dhigan tahay switchkani shaqooyin badan. Shaqooyinka qabta waxaa waaye marka shaqada switchkan wuu qabtaa, shaqada routerkan wuu qaban karaa. Markii aan ka hadlayna marka nooc qalabkan, waxaan leenahay qalabkani ee loo yaqaano multilayer switch dowrka iyo kaalinta uu ku leeyahay gudaha networka waa ay kala duwan tahay. Haddaan sawiro, tusaale ahaan kaba soo qaad, waxaan halkan ku haystaa, halkan waxaan ku haystaa tusaale ahaan multi layer switch. Waxaan usoo gaabinayaa marka ML switch ayaan usoo gaabinayaa. Multilayer switch ayaan halkan ku haystaa.
Multilayer switchkani waxaan ku xiri karnaa computer caadi ah. Waan idin tusi doonaa si real ah qaabka multilayer switchkan qaabka u yaalo real ahaan waan ku arki doonaa. Tusaale ahaan kasoo qaad switchkani waxaan ku xiri karnaa computero. Computerada marka saddexda ah ee switchkani ku xiran, waxaan leenahay switchkani hadda wuxuu inoo matelay ama shaqada uu haayo waa shaqada switchka caadiga ah. Wuxuu yahay albaab laga soo gala networka ee saddexdan computer siday network ugu soo biiraan waxay ku xirmeen switchka. Marka multilayer switchka hadda shaqada uu haayo waa shaqada switchka caadiga ah. Kaba soo qaad laakiin haddii aan dhahno networkani network A, haddii aan dhahno tusaale ahaan kaba soo qaad oo halkan aan ku haysto tusaale ahaan, hadda halkan ku haysto sidoo kale multilayer switch kale aan usoo gaabinayo MLS, kan waxaan leenahay one, kan waxaan leenahay two ayaan leenahay. Kaba soo qaad haddii halkan ku haysto sidoo kale computero halkan ku xiran, computeradan ay yihiin tusaale ahaan network B oo kale haddii ku jiraan, ilaan waa network labaad, network B. Hadda waxaa awood u leenahay inaan labadan switch isku xirno, labadan networkna ay kala ahaadaan networks kala duwan. Waxaa isla haddii inaad xasuusatid markii aan soo qaadanay scenario lamida scenariogan, markii aan haysanay switchka caadiga ah. Switchka caadiga ah waxaan soo dhahnay haddii aan connection ka dhex sameyno, dhammaan labada switch iyo qalabka ku wada xiran oo dhan waxay wada noqonayaan hal network. Laakiin hadda maadaama aan haysano multilayer switch oo u shaqey kara sida routerka, waxaa hadda awood u leenahay in network A kombiyuutarada ku jiro ay ku baaqi ahaadaan network A, kombiyuutarada network B na ay ku baaqi ahaadaan network B, oo connectionkan wuxuu noqonayaa marka connection u dhexeeya between laba network oo kala duwan. Marka multilayer switchkan iyo multilayer switchkan waxay qabanayaan marka shaqada routerka oo ahaa isku xirka laba network iyo wixii ka badan ama networks kala duwan isku xirkooda. Laakiin hadda waa basics. Markii aan si faahfaahsan aan u qaadano networkingka casharada soo socdo, aan practice badan qaadano, ayaa si fiican si fiican u fahmi doontaa multilayer switchka real ahaan sababta loo isticmaalo iyo positionka la dhigo iyo meesha network laga dhigo iyo qaabka loo design gareeyo, si fiican u fahmi doontaa. Laakiin hadda keliya hadafkeygu wuxuu yahay keliya inaad fahanto in uu jiro qalab loo yaqaano multilayer switch ah, switch qaba kalana shaqada routerka bas. Keliya intaas ayaan kaa hadda inaad ila fahanto. Marka waxaan leenahay multilayer switchka haddaan soo koobo, internetworking devices waxaan dhahnay waa qalab isku xira networks kala duwan. Internetworking deviceskan waxaa tusaale u ah routerka caadiga aan soo qaadanay, iyo sidoo kale waxaa tusaale u ah multi layer switchka. Multilayer switch iyo router waa laba qalab oo awood u leh inay connection ka dhex sameeyaan between networks kala duwan. Halka aan soo sheegnay oo ah network access device waa qalab isku xira ama waa qalab isku xira tusaale ahaan qalab ku wada jira hal network. Network access device waxaan ku magacaabnay waa qalab inoo matal albaabka laga soo galo networka. Qalabkaana waxay isku xiraan qalab ku wada jiro hal network. Waxaa marka tusaale u ahaa aan soo qaadanay, aan soo dhahnay waa switchka caadiga ah iyo sidoo kale access pointiga oo ah qalabka qaabilsan inuu kusoo biiriyo networka qalabka wirelesska sida mobilada iyo laptopska iyo sidoo kale tabletska, any device oo isticmaalaya wireless. Haddaan meeshan imaano, waxaan qaadanayna aan kusoo gabagabeynayaa security devices, qalabka qaabilsan inay networka inoo difaacaan, ay ka difaacaan attackerska ama hackerska. Security devices, security devices intaan dhihi lahaa waxaan ku magacaabayaa qalabkan firewall ayaan leeyahay. Firewall waan qaadan doonaa, xataa si labna waan ka sameyn doonaa intaan ku guda jirno ee gudaha kooraskani. Laakiin hadda waxaan kaa rabaa keliya inay ila fahanto firewall waa qalab inoo matala ama dowrka iyo kaalinta uu ku leeyahay gudaha network ayaa ah inuu networka difaaco, inuu networka ka difaaco wax allaala waxa networkaasi dhibaato gelinaya, gaar ahaan dadka raba inay networka hacker gareeyaan, viruseska iyo sidoo kale waxa loo yaqaano unauthorized access. Laakiin hadda ereyga unauthorized access waxbaa isku wareerinin, dib ayaan ka qaadan doonaa si faahfaahsan. Markaan nimaano marka firewallka asaga kaalinta iyo dowrka uu ku leeyahay gudaha networka ayaa ah inuu networka difaaco. Halkuu dhacaa marka firewallka ka position ahaan? Halkuu dhacaa? Aan kuu sawiro marka network. Waxaan haystaa, kasoo qaad, switch. Meeshaan waxaan ku haystaa switch one. Sidoo kale waxaan meeshaan ku haystaa router, waxaan u bixinayaa R1. Sidoo kale waxaan halkan ku haystaa switch two. Sidoo kale waxaan halkan ku haysanaa computer iyo computer kale. Hadda intaan hadda aan sawiray firewall kuma jiro, laakiin firewallka waxaa ogaataa, waxaad ila fahantaa, firewallka wuxuu u qaybsamaa asaga laba qaybood. Labada qaybood waxay kala yihiin software iyo sidoo kale hardware. Waxaa leeyahay marka course-kan arday kasoo dhiganayo inuu kala fahansan yahay software iyo hardware. Firewallka wuxuu u kala qaybsamaa laba qaybood, software iyo hardware. Hadda computerkaaga gudihiisa waxaa ka arkaysaa firewall. Haddaan aan search gareeyo firewall, haddaan dhaho, waxaa iisoo baxaya isla markii waxaa loo yaqaano Windows firewall. Firewallka marka hadda waa software. Anigu isticmaalaya marka softwarekan waxaan ku sameyn karaa, aan ku difaaci karaa computerkayga. Waxaan ogolaa karaa applicationada qaar, waxaan diidi karaa applicationada qaar, waxaan ogolaa karaa connectionska qaar ee computerkan lala sameyn karo anoo isticmaalayo through softwarekan. Marka waxaan leenahay firewallka waa software ama waa hardware, waa qalab caadi ah oo aad taaban kartid oo arkaysid. Waan idin tusi doonaa labka realka marka aan gaarno. Waxaan idin soo sawiri doonaa oo si muuqaal ah oo video ah aan ku wada arki doonaa firewallka loo yaqaano Cisco ASA. Laakiin waxba isku wareerinin, kaliya concept iyo xoog ila saar. Marka waxaan leenahay ka position ahaan firewallka, marka si guud ahaan aan kaga hadlayno, waxaa fiican meel kasto inaan dhigno firewall, oo ma dhihi karno firewallka wuxuu dhacaa keliya gudaha, wuxuu dhacaa dhamaadka, wuxuu dhacaa meel. Firewallka sida fiican ayaa ah meel kasto aan firewallba dhigi karno inaan dhigno. Tusaale ahaan gudaha computerka waxaan ku sameynaa firewall sida hadda aan aragnay. Waxaan meeshan ku haysanaa softwarekan. Sidoo kale switchka gudihiisa waxaan ku sameyn karnaa configuration ayaan ku sameyn karnaa switchka, ama waxaan switchka ku enable garay karnaa oo ku active garay karnaa features switchka ku sameynayo secure ka dhigayo ama features switchka difaacayo. Taan waxaan dhihi karnaa marka firewallka ka position ahaan meel kasta ayaan dhigi karnaa. Laakiin sida commonka ah, marka firewall laga hadlo, gaar ahaan hardwareka marka aan ka hadleyno, waxaan dhigaynaa meelo mucayan ah. Softwareka meel kasta waa dhigi kartaa oo computerada waa ku shubi kartaa, switcheska, routerska, laakiin markii laga hadlayo hardware ahaan, positionka oo marka hard firewallka uu dhacayo networka waa sidatan. Marka haddaan marka aan mar kale aan sawirkan yaro bedelo, waxaa leenahay sidatan. Waxay la fiirisaa marka meeshan waxaan halkan ku haystaa switch ayaan ku haystaa, waxaan u bixinayaa S1. Sidoo kale waxaan halkan ku haystaa router. Sidoo kale waxaan ku haystaa halkaani switch two. Intaan marka hadda meesha aan ku sawiray waa qalabka inoo yaala networka gudihiisa, waa qalabka aan ku haysano gudaha shirkadda. Waa intaan qalabkan aan haysana waa shirkadda. Intaan waxaan shirkadda gudaheeda aan ku haysanaa laba switch iyo router. Kombiyuutarada marka shirkadda waxaan usoo qaaday hadda sample ahaan laba computer keliya, laakiin meeshan waxay ka dhigan tahay waxaan ku haysanaa computer aad u badan, qalab aad u badan ayaan ku haysanaa gudaha shirkadda. Qalabka marka sidaan u difaacno, aan securitygooda u sugno, waxaan soo gadanaynaa firewall ayaan soo gadanaynaa. Firewallkaasi marka waxaan dhigaynaa between routerka, halkan ayaan dhigaynaa. Tusaale ahaan halkan waxaan leedahay, kan waxaan leeyahay waa firewall. Waxaan usoo gaabinaya FW ayaan usoo gaabinaya. Connectionka marka firewallka ka baxaya marka waa connectionka aadaya marka external network. External network, caalamka banaanka ah ee shirkadda wixii ka baxsan oo dhan, qaabka ay noola soo xiriirayaan ayaa ah sida tan. Qofka shirkadda banaankiisana laga soo xiriirayo markuu connect oo information inoo soo diro, informationkiisa waa inay kasoo gudubtaa firewallka. Firewallka ayaa go'aanka qaadanaya ah informationkani mala ogolyahay inay gudaha networka gasho. Ama sidoo kale tusaale ahaan userkan computerkan isticmaalayo haddii uu isku dayo inuu connection la sameeyo asaga.
External network, network banaanka hadduu rabo inuu connection la sameeyo, connectionkiisa markii uu routerka kasoo baxo wuxuu marayaa firewallka. Firewallka sidoo kale ayaa go'aan ka qaadanayo oo fasaxi karo oo dhihi karo informationkan waa la ogolyahay inay banaanka aado ama lama ogola. Tusaale ahaan, kaba soo qaad waxaad sida commonka ah aan shirkadaha oo kale lagu sameeyaa in shaqaalaha shirkadda oo kale laga mamnuuco in websiteska qaar ay galaan. Tusaale ahaan, Facebook oo kale inay galaan waa laga mamnuuci karaa shaqaalaha shirkadda. Markii laga mamnuuco, haddii adiga marka ka user ahaan aad isku daydo inaad gasho Facebook, waxaa furtay Google Chrome ayaa furtay, waxaa qortay marka facebook.com ayaa qortay, informationkaaga waa ay baxaysaa, waxay aadaysaa routerka. Routerka wuxuu usii gudbinayaa firewallka. Firewallka wuxuu sameynayaa marka waxaa loo yaqaano drop. Waxaa loo yaqaano drop. Drop maxaa waaye? Waa diiditaan, waa in traffickaasi lagu sameeyey ama la diiday. Drop ayaa lahaa marka actionkaas oo diidida ah. Haddii marka la ogol yahay informationkaaga in ay aado external networka, inay aado, actionka oo firewallka uu sameynayo marka ma noqonayo drop, wuxuu noqonayaa waxaa loo yaqaano allow, ama sidoo kale waxaa la dhahaa pass ayaa la dhahaa. Waan isla arki doonaa markii aan gaarno CCNA 3. Waxaan idin tusi doonaa firewallka realka qaabka configurationka loogu sameeyo iyo sida loola tacaamulo, laakiin hadda keliya waxaan kaa rabaa inaa ila fahanto conceptiga guud. Ka hardware ahaan marka hadda ila fiiriso, hadaf aan ka leeyahay darsi waa sida tan. Ka hardware ahaan hadda ila fiiriso, ama ka position ahaan ula jeedaa, sorry, ka position ahaan firewallka ma dhihi karo wuxuu dhacaa dhammaadka network ayuu dhacaa, ma dhihi karo. Sababtu waxay tahay halkan wuxuu kaga xiran yahay networka gudaha oon ku magacaabayno internal network. Internal network waa networka gudaha, iyo sidoo kale wuxuu dhacaa between internal network iyo external network. Waxaan usoo gaabsanaya keliya external, ext aan usoo gaabsanaya. Marka waxaa jira qalab udhex, qalab uu ku xiran yahay firewallka halkan, iyo sidoo kale wuxuu kaga xiran yahay halkan kale, qalab kale ayuu kaga xiran yahay. Marka firewallka sidoo kale wuxuu dhacaa gudaha network ayuu dhacaa ka position ahaan. Gudaha network waxa uu la jeedaa qalabkani qalab ma ka dambeeya oo connection mala leeyahay qalab kale. Firewallka labada dhinac wuxuu connection kala leeyahay qalab kala duwan. Saa darteed ma dhaco firewallka dhammaadka, wuxuu dhacaa gudaha network. Waxaan ka hadlayaa ka hardware ahaan ayaan ka hadlayaa. Saa darteed ka position ahaan waxaan leenahay firewallka sidoo kale wuxuu dhacaa intermediary devices, laakiin shaqada iyo kaalinta gudaha network uu ku leeyahay ayaa ah inuu networka inoo sugo amniga networka. Waxaan leenahay waa security device ayaa leenahay, waa security device. Waxaan halkan ku haysanaa marka security device. Haddaan soo qaado aan ka dhigo part saddexaad, waxaan halkan ka haysanaa partiga koowaad oo ah isku xirka network kala duwan, partiga labaad oo ah albaab laga soo galo networka, partiga saddexaad oo ah difaaca networka, waa security device. Intan dhan waxaa leenahay marka waa intermediary devices. Laakiin arrin kale oo muhiim ayaa rabaa inaan kugu baraarujiyo ah firewallka hadda aan meeshan ku haysto. Firewallkan hadday la fiiriso oo meeshan inoo yaala, waxaan leenahay firewallkan wuxuu isku xiray laba network oo kala duwan oo kala ah internal network iyo external network. Maadaama marka firewallka uu isku xiray networks kala duwan, waxaan leenahay firewallada waxay u shaqeeyaan sidoo kale sida routerka ay u shaqeeyaan. Sidoo kale waxaan leenahay firewallska waxa ay qabtaan waxa loo yaqaano internetworking device, waxay isku xiraan networks kala duwan. Marka categoryga firewallka aan soo gelinayno keliya ma aha security device keliya ma aha. Waxaa leenahay wuxuu qabtaa shaqada security device iyo sidoo kale wuxuu isku xiraa networks kala duwanna wuu isku xiraa. Marka firewallka wuxuu tusaale u yahay internetworking devices tusaale u yahay, sidoo kale wuxuu tusaale u yahay security device-na wuxuu u yahay tusaale. Waxaan isleeyahay marka inaan isla fahanay qalabka kala duwan ee networkingka, mid kasta kaalinta uu ku leeyahay gudaha networka. Hadda aan gudagalna marka PowerPointiga, aan isla aragna marka theory ahaan waxa inoogu qoran meeshan. Marka theorygna waa muhiim inaad PowerPointiga akhriso, aad fahamto erey cilmiyeedka ku qoran, sababtoo ah sidaan kugu soo sheegay introductionka course-ka, chapter kasto ama module kasto waxaad ku galaysaa imtixaan online ah. Su-aalaha marka Cisco kugu weydiinayso imtixaanka online-ka waxay ka soo saareysaa marka cashiradan. Cashiradan marka waxaa u baahan tahay marka inaad akhriso, Slideska ama PowerPointiga aad fahanto waxa ku qoran. Hadda meesha imaana marka aan isla aragno waxa halkan ku qoran, waan dulmaraynaa. Waxaan leenahay network componentska qaybta labaad waxaan ku haysanaa waxa loo yaqaano intermediary devices. Intermediary device wuxuu ku leeyahay marka waxaa haysanaa two types ayaan haysanaa ku leeyahay, waa laba qaybood. Qaybta kood waxaan ku magacaabaynaa network access device, qaybta labaad waxaan ku magacaabaynaa inter networking device. Waan isla fahanay already waxaa loola jeedo network access devices. Hadda laakiin definition ahaan aqrin, wuxuu ku leeyahay network access deviceska waxay sameeyaan, waxay isku xiraan qalabka loo yaqaano end devices. Waxaa marka tusaale u ah end device ama network access devices, waxaa tusaale u ah switchka iyo sidoo kale access pointiga. Qaybta labaad ee intermediary device uu ka kooban yahay waxaa kamid ah waxaa loo yaqaano internetworking devices, waa qalabka isku xiro networks kala duwan. Hadda meesha arkaysa wuxuu isku xiraa multiple networks ayuu isku xiraa. Yaa soo galaya marka ama yaa tusaale u ah qalabka isku xiro networks kala duwan? Waxaa tusaale u ah routerka aan soo fahanay, multilayer switchka iyo sidoo kale firewallka. Ani markaan idin sharaxayay hadda waxaan kusoo daray security device. Security device part kama aha ama part gooni ma aha ee intermediary deviceska. Intermediary deviceka guud ahaan waxay u kala qaybsamayaan labadan qaybood. Security devices marka waxay soo galayaan marka qaybtan ay soo galayaan ah internetworking device ay soo galayaan. Ilan security deviceka firewallka oo kale wuxuu awood u leeyahay inuu isku xiro ama connection ka dhex sameeyo between networks kala duwan, plus waxaa usii dheeriya asaga wuxuu awood u leeyahay inuu difaaco networka. Haddaan sii wadno, meeshan waxaan ku arkaynaa sidoo kale qalabka networking aan ku guda jirnaa. Waxaa hadda marka si faahfaahsan aan kaga hadli doonaa switchka. Inkastoo hadda aan soo sharaxnay, si faahfaahsan usoo sharaxnay switchka iyo qaabka uu iyo wuxa uu yahay iyo sida connectionka looga dhex sameeyo, laakiin hadda waxaan isla dul maraynaa slidekan. Marka hore meeshan ila fiiri, switchkan waa switch real ah, qaabkan u yaala switchka. Godadkan ayuu leeyahay. Marka godadkan waa godadka aan soo sheegayna, aan dhehaynay kombiyuutarada waxaan kusoo xiraynaa PC-ga oo kale, waxaan ku xiraynaa god kamid ah godadkan. Godadka marka waxaa loo yaqaanaa port ayaa loo yaqaanaa ama physical port ayaa loo yaqaanaa, physical port ama port oo usoo gaabsan kartaa. Godadka switchka waxaa loo magacaabaa port. Kombiyuutarka marka godka kombiyuutarka ee ku xirmaya switchka, godkaasi ee kombiyuutarka uu leeyahay waxaa loo yaqaanaa NIC ayaa loo yaqaanaa. Had meesha waxaan ku haysanaa sawirkan ayaan ku haysanaa, waa kan, waa network interface card, waxaa loo soo gaabiyaa NIC, waana sawirkan. Hadda kombiyuutarkaaga eegto, hadda darsiga ka daawanaysa, haddaa kombiyuutar darsiga ka daawanaysid oo kale, kombiyuutarkaaga fiiri, godkan ka fiiri kombiyuutarkaaga. Godkan ee kombiyuutarkaaga uu leeyahay waa godka loogu talagalay inuu kombiyuutarka kaga xirmo ama kula xirmo switchka. Godkan marka waxaa loo yaqaanaa NIC ayaa loo yaqaanaa. Keliya godkan uma gaar ahaa kombiyuutarka, printerka oo kale sidoo kale wuxuu leeyahay NIC ayuu leeyahay. Taleefanada aan kasoo hadalnay oo aan soo dhahnay darsiga hore oo aan soo dhahnay, hadda meeshan kuma hayo, IP phone, taleefanada aan soo dhahnay, taleefankan wuxuu leeyahay sidoo kale NIC ayuu leeyahay. Kaamirooyinka sidoo kale waxay leeyihiin NIC ay kaga xirmaan sidoo kale computerka ama ay kula xirmaan switchka. Waxaan isla fahnay hadda NIC godka loo yaqaano. Sidoo kale waxaan isla fahnay physical port. Waan u imaan doonaa interface waxa loola jeedo wax yar kadib, waan u imaan doonaa interface waxa uu yahay. Hadda halkan ila eegta marka access pointiga. Sawirkan waa sawirka realka ah ee access pointiga. Shirkadda marka soo saarta qalabkan hadda horteena ka muuqdo waa TP-Link, kana waa shirkad kale. Access pointiga marka qaabkan ayuu ku imaadaa. Waxaad arkaysaa marmarka qaar qalabka wirelesska qalab leh anteenooyinkan. Sidoo kale waxaa jira qalab access point oo aanan anteena lahayn. Hadda kanoo kale anteena ma lahan. Qalabkan cadaanka meesha inoo yaala waa access point, waa qalab wireless, laakiin ma laha anteenooyin kasoo taagtaagan ma lahan. Anteenooyinkiisa marka waa built in, gudaha ayuu ku jiraan. Anteenooyinka waxay ku jiraan gudaha ayuu ku jiraan. Marka qalabka wirelesska keliya hase dhihin waa in anteena lahaadaan, qalabkan oo kalena waa ay jiraan. Labadan waxay tusaawi yihiin marka access pointiga. Inaga marka real ahaan video ama practice labka soo socdo waxaan idinku tusi doonaa switch real ah, access point real ah iyo router real ah iyo sidoo kale firewall oo lagu magacaabo ASA ayaan si muuqaal ah idinku tusi doonaa.
Haddaan halkan imaano, waxaa halkan igu qoran network access deviceska. Waxaa tusaale u ah ayaa ku qoran switch iyo access point, waa soo qaadanay. Laakiin waa maxay hub? Waase maxay bridge? Waa maxay hub iyo bridge? Aan isla tagna marka haddana sabuuradii si aan u fahanno arrin kale oo muhiim ah. Waagi hore bilowga networkingka lama haysan switches iyo routers iyo qalabkan casriga hadda aan isticmaalayno maysan jirin. Marka bilowga networking wuxuu ku bilowday sida tan. Bilowga waxaa la samey jiray kombiyuutarada, matalan PC aan halkan ku haystaa tusaale ahaan, haddaan qalinka iska soxo kasoo qaad, meesha waxaan ku haystaa PC, sidoo kale meesha waxaan ku haystaa PC kale, sidoo kale waxaan ku haystaa meeshan PC kale iyo PC kale. Haddii lagaa dalbo afartan PC inaad connection ka dhex sameyso, waagi hore ma jirin switch aan dhexda dhigeyno oo aan kusoo wada xirayno dhammaan kombiyuutaradan. Waagi hore waxaa jirta sida tan: waxaan soo qaadanaynay cable dheer, cablekan ayaan soo qaadanaya. Cablekan marka waxaan kusoo xirinaa computer kasto, waxaan kusoo xirinaa cablekan ayaan kusoo xirinaa. Saan ayaa marka isku ama saan ayaa connection looga dhex samey jiray kombiyuutarada waagi hore. Sidaa marka waa dhib, sababta haddii aan haysto computer aad u badan waa dhib marka inaan meesha cable iskula xiro kombiyuutarada keliya. Hadda marka waxaa la isticmaalaa switch ayaa la isticmaalaa. Laakiin marka laga soo tagay cablekan, waan qaadan doonaa waxaa loo magacaabo cablekan, waxaan isleeyahay isla duruus soo socota inaan ku qaadan doono structurekan waxa uu yahay, waxa loo magacaabo. Hadda keliya waxaan rabaa inaa ila fahanto uun fahamka guud. Marka laga soo tagay cablekan la isticmaalayo keliya ama cableka keliya la iskula xirayo kombiyuutarada, marka laga soo tagay waxaa lasoo saaray qalab lagu magacaabo hub ayaa lasoo saaray. Hubka waa qalab sida switchka oo kale ah. Waa kana tusaale ahaan hub haddaan soo qaadano, waa qalab sida switchka oo kale ah. Markii aan leeyahay sida switchka oo kale, markii aan leeyahay waa sida switchka oo kale, ma aha dhanka shaqada inuu lamid yahay switchka oo kale, laakiin waxaan ula jeedaa hubka wuxuu inoo matali jiray sidoo kale albaab laga soo galo networka. Saddexdan computer markii arab inaan network dhex sameeyo, waxaan kusoo xirayaa hubka ayaan kusoo xirayaa. Laakiin mushkilada hubka ayaa ah sida tan. Kaba soo qaad haddii aniga ka user ahaan, userka isticmaalaya computerkan, haddii aan information u diro Cali, Cali waa userka isticmaalaya computerkan kale. Aniga waxaan soo diray tusaale ahaan file ayaan soo diray. Filekaasi waxaan rabaa inuu gaaro keliya Cali inuu gaaro. Hubka wuxuu sameynayaa sida tan: hubka wuxuu iga qaadaya aniga fileka aan soo diray ayuu iga qaadayaa. Fileka marka hore waa inuu gaaro hubka, ilaan hubka gudaha ayuu ku jiraa. Hubka wuxuu sameynayaa marka filekani wuxuu u dirayaa marka Farxaan iyo Cali labadaba u dirayaa. Dhammaan kombiyuutarada ku xiran hubka oo dhan wuxuu gaarsiinayaa informationkii aniga aan u diray Cali. Taa marka waxaad fahmi kartaa meeshan hubka ka security ahaan ma fiicno, sababto ah ma jiro waxa loo yaqaano privacy. Privacy waxaad leeyahay inay fahamsan tahay privacy. Kol hadda af Soomaali si hadda kuma hayo, laakiin Carabta waxay dhahaan khusuusiya ayay dhahaan. Oo meeshan hadda khusuusiye kama jirto oo privacy kama jiro. Computerka userka isticmaalayo informationkiisa keliya wuxuu rabay inuu gaarsiiyo Cali, laakiin hubka markuu ka qaado wuxuu sameeyey hubka dhammaan interfaceska uu leeyahay ama godadka uu leeyahay oo dhan ayuu ka bixinayaa. Wuxuu la share garaynayaa marka macluumaadkaas ama informationkaas qof allaala qofka ku xiran hubka. Haddaan ku celiyo si fudud, hubka wuxuu u shaqeeyaa sida tan. Meeshan waxaan ku haystaa hub. Hub ayaan halkan ku haysanaa. Kaba soo qaad hubka waxaa connection la leh computer iyo computer kale iyo computer kale iyo computer kale. Haddii adiga userka isticmaalaya computerkan haddaad soo dirto information, informationka aad soo dirtay marka hore waxay soo gaaraysaa informationkaasi userkan ayay soo sorry, haddaan ku celiyo, adiga information ayaad soo dirtay, waxaad rabtaa informationka aad soo dirtay in ay gaarto keliya userka isticmaalaya computerkan aan ku magacaabayno tusaale ahaan Cali. Hubka muxuu sameynayaa marka? Hubku sidan ayuu u shaqeeyaa. Markii hubka uu receive gareeyo information uu soo diray computer kamid ah computerada, tusaale ahaan computerkan oo kale, markuu informationkaasi receive gareeyo, hubku wuxuu sameeyaa isla informationkan wuxuu gaarsiinayaa dhammaan computerada ku xiran. Kuma celinayo informationkani qofka soo diray, kuma celinayo, laakiin qofka soo diray wuu ka qaadaya keliya, kadibna wuxuu gaarsiinayaa dhammaan computerada iyo qalabka ku xiran oo dhan ayuu gaarsiinaya. Laakiin Meeshaan waxaa ka baxay security iyo privacy ayaa ka baxay meeshaan. Saa darteed marka hubka waa laga tagay. Waxaa badnaa mushkilooyinkiis ayaa badnaa, waa laga tagay marka hubka. Waxaa marka hadda la isticmaalaa, haddaan mid kale furno, waxaa marka hadda la hubka haddaan ku qoro meeshan wax yar ii kaadiya, waxoogaa waxaa iga yar qaldan meeshan qalinka. Waxaan haysanaa hub. Hubka waa laga tagay ayaan dhahnay. Hubka maxaa ka horreeyey? Hubka waxaa ka horreeyey keliya inaan isticmaalno cable in qalabka la iskula xiro. Waa laga soo tagay, waxaa la soo saaray hub. Hubkina waa laga tagay ilaan waxaa ku badan mashaakishiis ayaa badan. Waxaa la gala marka qalab kale ee loo yaqaano bridge. Weli lama gaarin switch. Kadib waxaa lasoo saaray qalab loo yaqaano bridge. Bridgeka markii la sawiraayo sidan ayaa loo sawiraa, sidan ayaa loo sawiraa. Bridgeka wuxuu isku xiraa sidoo kale qalab lagu magacaabo end devices, computerada iyo printers ayaan kusoo xirinaa bridgeka. Bridgeka marka haddaan B usoo gaabiyo, wuxuu u shaqeeyaa sida tan. Haddii aniga aan ahay userka isticmaalaya computerkan, magaciigun uu yahay tusaale ahaan kasoo qaad Axmed, waxaa marka rabaa inuu information u diro userka isticmaalaya computerkan kale ee magaciis uu yahay Cali. Bridgeka wuxuu sameynayaa sida tan: informationka aan soo diray uu iga qaadayaa, kadib wuxuu fiirinayaa qofka informationkan ay ku socoto, ma Cali ba, ma Farxaan ba. Farxaan waxaan leenahay ama Faadumo waa qofka isticmaalaya computerkan. Markuu eego qofka informationka ay ku socoto, wuxuu go'aansanaya marka qofka u diri lahaa. Wuxuu leeyahay marka waxaa u diraya informationkan keliya Cali ayaa u diraya. Faadumo ama Farxaan ay isticmaalaya computerkan informationkaasi ma helayaan. Marka taa marka wuxuu kaga fiican yahay hubka, wuu kaga fiican yahay, laakiin bridgeka mushkiladiis ayaa ah tirada portiskiisa ama godadkan aan kula xirayno computerada. Godadkan waxay markii la joogo bridgeka, tirada godadka waa ay yar yihiin, tirada godadka aad ay u yaraayeen. Sidoo kale dhanka performancega iyo qaabka ama dhanka haddii aan ka eegno performancegana, bridgeka wuxuu ahaa low performance marka loo eego switcheska casriga hadda aan isticmaalno. Taa marka waxay keenta marka in laga tago hubka ee la isticmaalo, in laga tago hubka ee la isticmaalo switch. Marka switch haddaan meeshaan galno, waxaan leenahay, haddaan kusoo celiyo meeshaan, haddaan halkan imaano, kadib waxaa ka dambeeyey bridgeka switch ayaa ka dambeeyey. Switch marka hadda waa modern network, waxaa la isticmaalaa waa switch. Switchka sidan ay u shaqeeyaa. Sidoo kale haddaan haysto meeshan switch, aan haysto computero ku xiran switchka, haddaan information soo diro anigoo ah Axmed, aan usoo diro Cali oo kale, informationkayga switchka markuu helo wuxuu gaarsiinayaa keliya Cali ayuu gaarsiinayaa. Taa wuxuu kala mid yahay bridge ayuu kala mid yahay. Laakiin bridgeka wuxuu dheeryahay switchka casriga ah, godadka switchka aad ay u badan yihiin. Godadkan aan maadlan ku hayo godad waa godadka aan ku xireyno kombiyuutarada iyo printerska iyo taleefanada iyo dhammaan qalabka aan ku magacaabnay end devices. Markaan switchka ku xirayno, waxay kala xirmayaan godadkan. Godadkan waxaan ku magacaabeynaa port ayaan ku magacaabeynaa ama ports, port ayaan ku magacaabeynaa. Godadka switchka marka casriga ah aad ay u badan yihiin. Hadda waxaa ka helaysaa suuqa switches qaar ee godadkoodu ama tirada portiskoodu ay yihiin 8, qaarkood 24, qaarkood 16, qaarkood 48. Waa ay kala duwan yihiin casri ahaan. Marka hadda meesha ila eegto, switcheska ay isticmaalaan shirkadaha waaweyn sida shirkada isgaarsiinta oo kale ama shirkadaha sida data centerska oo kale, switcheska ay isticmaalaan waa switch u yaala sida tan. Switchka wuxuu u yaalaa qaab sidan ah. Haddaan hadda sawir ahaan bal live idinku tusaa, saas ayaa kasii fiican. Aan wada baarno, internet aan galno. Waxaa leeyahay Cisco modular switches haddaan dhahno, haddaan browserkan kale kaba soo qaada, meeshaan ku qorno Cisco data center switches. Aan eegno marka sawirada imageska. Kan hadda waa switch. Switchkan hadda sa u jeedid marka wuxuu ku imaadaa sida kabiinada oo kale.
ama sida khaanad oo kale. Marka switchkan noocan u yaala godadkiisa aad ay u badan yihiin. Haddaan halkan isla imaano, haddaan si kale kugu sharaxo, suqaad waa kan switchka had meeshaan ku haysanay. Switchkan marka godadkiisa adiga ayay kugu xiran tahay, hardwarekan way ku xiran tahay, laakiin adiga waxaa awood u leedahay inaad godadka ziyaadiso. Godadka marka qaabka u ziyaadinaysa marka waa sidatan: waxaa sameynaysaa waxa loo yaqaano ayaa soo qaadanaysaa ama waxa la yiraaho line card ayaa la dhahaa. Waa line card, waa card ina siinayo godad aad u badan. Tusaale ahaan kanoo kale waxaan leenahay waa card, waa line card. Line cardkan ayaa soo qaadanaynaa, waxaan ku rakibaynaa marka switchkan aan ku rakibaynaa. Sidaa marka waxaan ku ziyaadinay marka switchkan godadkiisa ayaan ku ziyaadinay. Hadda saan waxaan ku haystaa, haddaan isla tirino, waa godka koowaad, godka labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad. Waxayna ku xiran tahay line cardiga aa ku xiraysid switchka inta god uu ka kooban yahay ayay kusii xiran tahay. Marka tusaalahaan kasoo qaada, hadda waxaan ku xiray line card aan ku xiray, waxaa sidan ku ziyaadiyey switchkan godadkiisa. Haddii iga dhamaadaan marka waxaan sameynaya sidoo kale waxaan soo qaadanayaa isla line cardigan oo kale, waan ku biirinayaa. Marka, sorry, waxaan soo qaadanaynaa kan, waan ku biirinaynaa, mid kale waan ku biirinaynaa. Hadda saa ujeeda marka waxaan sameynayaa switchkan godadkiisa ayaan ziyaadinayaa. Nooca marka switcheska ee inoo ogolaanayo inaan godadkiisa ziyaadino waa switcheska ay isticmaalaan shirkadaha waaweyn, shirkadaha isgaarsiinta oo kale, data centerska oo kale. Inkastoo ereyga data center aan ka gaabsanayo, aan rabo inaan mar kale kuu sharaxo waxaa loola jeedo data center. Switcheskan waxaa loo yaqaanaa hardware ahaan modular switches ayaa loo yaqaanaa. Waa switcheska aan awood u leenahay inaan ziyaadi karno number of portiskooda. Laakiin iska fiiri, switcheska mar kasta ma aha noocan. Switcheska caadiga hadda midka hadda aan ku arkaynay sawirka, midkan oo kale, switchkan hadda meesha inoo yaalo, switchkan godadkiisa waa ay xadidan yihiin. Haddii godadkani inaga dhamaadaan oo kombiyuutaro badan aan ku xirno godadkan ay inaga dhamaadaan, waxaan ku qasbannahay ina switchka lasoo gadan. Marka hardware ahaan switchka ku imaanayo godad mucayan ah aan la ziyaadi karin, switchkaasi waxaa loo yaqaanaa aan ku magacaabeynaa, haddaan halkaan imaano, ka hardware ahaan waxaan ku magacaabeynaa fixed switches ayaan leenahay. Marka ka hardware ahaan inagoo fiirinayno switches, waxaan u kala saarnay modular switches iyo fixed switches. Nooc saddexaad ayaa jiro ee loo yaqaano stackable ama stack switches. Stack maxaa loo yaqaanaa? Stack waxaa loo yaqaanaa sida tan: kaba soo qaad aniga waxaan shirkadda aan ku haystaa tusaale ahaan switchkan oo kale aan ku haystaa oo ah saddex xabo, saddex oo switchkan oo kale ayaan haystaa. Midka kood waa kana, midka labaad waa kan, midka saddexaadna waa kan. Saddexdan switch marka aan kala haysto, saddexdooda waxay yihiin waa fixed, godadkooda lama ziyaadi karo. Laakiin Cisco oo kale waxay ku ogashahay switcheska qaar inaad ku sameyn karto sida tan: waxaa soo qaadanaysaa cable oo special ah ayaa waxaa iskula xiraysaa between switchka koowaad, waxaa kula xiraysaa switchka labaad, kadib waxaa kula sii xiraysaa switchka saddexaad. Cablekan marka wuxuu ka dhigayaa marka saddexdan switch inay noqdaan kaan inay yihiin hal switch oo kale. Kaa marka waxaa loo yaqaanaa stackable ama stack wise ayaa loo yaqaanaa technologiyadaas. Haddaan kusoo laabto marka ka hardware ahaan, waxaan leenahay waxaan haysanaa saddex ayaan haysanaa. Nooca saddex haddaan kuu qoro waa stackable switches. Ka hardware ahaan switchka waxaa loo kala qaybiyaa saddexdan qaybood. Stackable switches waa switches asal ahaan fixed ah, laakiin connection ayaan ka dhex sameynayna dhowr xabo switcheskaas ah, waxay inoo noqonayaan marka kaana inay yihiin hal switch oo kale. Fixed switches waa soo aragnay, waa switcheska aan godadkiisa la ziyaadi karin. Modular switcheskana waan soo qaadanay, waa sida hadda sawirkan hadda aan ku aragnay, halkan aan ku aragnay waa modular switcheska kan oo kale. Hadda marka networka casriga ah waxaa la isticmaalaa switchka ayaa la isticmaalaa, oo hadda waa laga tagay in la isticmaalo keliya cable. Ma aha hadda inaan la isticmaalin cable oo dhan, ma aha. Cable waa la isticmaalaa, laakiin waxaa laga tagay waxay tahay in qalabka sida kombiyuutarada oo kale ka dhex sameynta networkooda la isticmaalo keliya cable, waa laga tagay taa. Kadib waxaa la galay hub, hubka waa laga tagay.
Waxaa la galay kadib bridge, bridgeka waa laga tagay. Hadda waxaa la isticmaalaa waa switch ayaa la isticmaalaa. Waxa course-kan aan ku barnayna marka, sidee adiga ka network engineer ahaan aad ula tacaamulaysaa switcheskaas, sidee configuration ugu sameynaysaa, sidee aad network u design garaynaysaa, la tacaamulada switcheska iyo routerska iyo firewallska waxaan ku qaadanaynaa gudaha coursigan. Haddaan ku laabana marka slide-ka, waxaa halkan ku fahnaa marka switch iyo hub iyo bridge. Waxaan fahnaa sidoo kale NIC iyo physical port. Interfacena waxaan idin dhahay waan usoo laaban doonaa. Haddaan nimaana marka halkan, waxaa halkan ku haysanaa sawirka hadda aan idin sameeyey oo sharaxaad hadda aan sameyno waa slide-kan kan oo aan fahnay. Waxaa loola jeedo waa in la isticmaalay keliya cable sida connection looga dhex sameeyo between computerada. Nooca networka marka waxaa loo yaqaanaa bus topology ayaa loo yaqaanaa. Haddii lagu dhaho waa maxay bus topology, interview ahaan haddii lagu weydiiyo, inkastoo teknolojiyada lagaba tagay oo aan xataa la isweydiinin, laakiin bus topology waxaan kale inaan fahamtay inay tahay in loola jeedo in la isticmaalo keliya cable sida network looga dhex sameeyo between qalabka networking. Sawirkan waa hub real ah sidan u yaala. Sawirkan sidoo kale waa bridge. Sawirkan sidoo kale waa switch. Marka switchka iyo bridgeka iyo hubka saddexdoodaba waxay inoo yihiin waxaa loo yaqaano network access devices. Waa qalab laga soo galo gudaha ama albaab laga soo galo networka marka la isticmaalayo cable. Albaabka laga soo galo networka marka la isticmaalayo wirelesskana waxaa inoo matalo qalabkan access pointiga. Waxaa isla fahnay sidoo kale waa maxay source iyo waa maxay destination. Haddaan marka meeshan ku biiriyo waxaa loola jeedo address, haddaan halkan isla nimaano, tusaale ahaan kaba soo qaad haddaan halkan ku haysto switch oo kale, haddaan halkan ku haysto, waxaan ku haystaa tusaale ahaan switch. Switchkan kaba soo isla usoo gaabi. Switchkan tusaale ahaan waxaa ku xiran saddex PC: PC 1, PC 2, PC 3. Adiga marka waxaa tahay userka isticmaalayo computerkan. Waxaa rabtaa marka inaad information iisoo dirto, anigana waxaan ahay userka isticmaalayo computerkan kale. Informationka aad soo diraysid waa inaad informationka kusoo cadeysaa waxa loo yaqaano source address. Waa maxay marka source address? Waa cinwaanka diraha. Hadda haddii waxa lagugu soo diro information ama email lagugu soo diro ama waraaq lagugu soo diro PO boxka, ama haddiiba information lagugu soo diro through the network, informationkaas waxaa ku cad yaa waaye soo diraha iyo yaa waaye qaataha ama helaha informationkan. Waxaa leenahay sidoo kale destination address. Waxaa halkan ka fahmaynaa marka siduu networkani u shaqeeyo, waxaan u baahan nahay in la helo cinwaan la siiyo computerkan. Kaba soo qaad cinwaanka computerkan adiga isticmaalaysid, adiga magacaaga waa Axmed tusaale ahaan kasoo qaad, ama waxaan leenahay Xaliim oo kale. Qofka computerkan isticmaalaya magaciisa iyo cinwaanka computerka waa laba kala duwan. Computerkani maadaama uu yahay qalab ku biirsan network, wuxuu u baahan yahay computerka address ayuu u baahan, cinwaan ayuu u baahan yahay. Kaba soo qaad cinwaanka computerka inuu yahay 11. Waan qaadan doonaa si faahfaahsan waa maxay cinwaankan in qaabka loo qori wax ay kala yihiin. Anigana magacayga waa Cabdiwahaab, computerka aan isticmaalayana cinwaankiisa waa 22. Markii aad soo dirto marka adi informationka source addresska wuxuu noqonayaa two, sorry, waa 11. Diraha waa adiga, dhankan ay ka timid informationka aniga ay ugu socotaa. Qaataha ama helaha informationka waxaan ku magacaabeynaa cinwaankiisa waxaan ku magacaabeynaa destination address ayaan ku magacaabeynaa. Taa wax inaad la fahanay. Haddaan kasii gudubno marka, waxaa kaloo aan soo baranay internetworking devices. Aan kusoo sheegnay waa qalab isku xiran networks kala duwan. Waxaa tusaale aan soo dhahnay routerka iyo sidoo kale multilayer switcheska iyo sidoo kale firewallka. Laakiin hadda slideka waxaan ku arkaynaa qalab cusub oo lagu magacaabo home wireless router. Waa routerka inaga aan ku isticmaalno gudaha guryaha oo kale, aan ku magacaabno inaga modem. Waxay kadib aan idin faahfaahi doonaa, laakiin hadda aan idin tuso marka hore routerka realka sawirkiisa. Routerkani ama sawirkani waa sawir real ah uu leeyahay router. Routerka hadda sawirkiisa uu halkan ka muuqdo, darsi soo socdo waxaan idinku tusi doonaa, ama darsiga soo socda practice labka ugu horeeya waxaan idinku tusi doonaa qaab muuqaal ah routerkan oo real ahaan.
Waan isla arki doonaa, godadkiis ayaan fiiri doonaa, waa si real ayaan idinkugu soo duubi doonaa qaab muuqaal ah isagoo real ah. Haddaan markay nimaano marka sawirka hadda meeshaan ku haysano godadka, marka waan arki doonaa godadkan iyo qaanadahan kala duwan kulli waan arki doonaa marka aan joogno practice labka, waan idin tusi doonaa. Laakiin haddaan idin yara sharaxo, godadka routerka waxaa loo yaqaanaa interface. Interface waa ereygan aan idin dhahay, waan usoo laaban doonaa. Godadka routerka waxaa loo yaqaanaa interface, godadka switchkan waxaa loo yaqaanaa port. Waa muhiim inaan labadan kala fahamsannahay. Port haddaa maqasho, si guud ahaaneed waxaa laga hadlayaa godadka switch. Interface haddaa maqasho, waxaa laga hadlayaa godadka routerka. Interface marka wuxuu kaga duwan yahay port, markii aan gaarno labka oo realka oo markaan gaarno duruus soo socoto oo aan bilaawno sida loola tacaamulo qalabkan ayaan arki doonaa difference u dhexeeya port iyo interface. Laakiin si guud ahaaneed waxaan leenahay port oo godadka switchka, interface waa godadka routerka. Laakiin haddii godadka switchka aan ku magacaawno interface, cid diidi karta malahan, waa caadi, waa lagu magacaabi karaa. Godadka routerkan waxaa dhihi kartaa ports, waa dhihi kartaa, waa interchangeable labada erey. Laakiin markii aan gaarno cashirada soo socdo oo aan fahanno waa farqi ugu dhexeeya port iyo interface ka practical ahaan, markii aan fahanno markaas ayaad ogaa doontaa sababta godadka switchka port loo dhahay, godadka routerkana loo dhahay interface. Laakiin laba erey waa interchangeable. Sidoo kale routerkani hadda meesha aan ku haysano godadkiisa hadda way xadidan yihiin. Hadda meesha la fiiriso sawirka, way xadidan yihiin. Haddii aan rabo marka routerkan godadkiisa inaan siyaadiyo, waxaan furayaa qaanadahan. Qaanadaha hadda meesha ka muuqdo waxaa lagu magacaabaa slot ayaa loo magacaabaa, slots ayaa loo magacaabaa hardware ahaan. Qaanadaha marka waan furi karnaa. Markii aan furno waxaan gelinaynaa marka wax kaar ama sida hadday aan soo aragnay markaan kasoo hadlaynay modular switchka. Haddaan tiray modular switch markaan kasoo hadlaynay, waxaan idin soo dhahay waxaan isticmaalina waxa loo yaqaano line card ayaan dhahnay. Waa card ina siinayo godad badan. Kaarkan waxaan ku rakibaynaa marka switch aan ku rakibayna ayaan dhahnay. Sidoo kale routerkani waxaan ku rakibaynaa waxa loo yaqaano module. Waan idin tusi doonaa sidoo kale modulekaaseeto oo real ah, waana ku wada rakibi doonaa oo practice labka soo socdo ama marka ka dambe ayaan rajayn inuu yahay. Waxaan sameyn doonaa router real ayaan soo qaadanaynaa, waxaan idin bari doonaa sida routerka realka loogu rakibo ama interfacekiisa sida loogu biiriyo ama interface area sida loogu biiriyo ayaan arki doonaa. Hadda aan barana marka ereyada basics ayaan joognay. Qaanadaha wax lagu biirinayo had meesha waxaan ku haystaa kow iyo labo iyo saddex iyo afar qaanad ayaan ku haystaa. Afartan qaanad marka had meeshaan ku haysto, tusaale ahaan waxaa ku magacaabaynaa qaanad kasto slots ayaan ku magacaabaynaa. Kaarka la gelinayana waxaan ku magacaabaynaa module ama card waa dhihi karta xataa, caadi waaye. Module ayaan gelinaynaa. Markaan gelino marka modulekan ayay ku xiran tahay moduleka ay gelinaysid meeshaan imise god ayuu ku siinaya ayay ku xiran tahay, imise god ayuu ku siinaya. Kasoo qaad haddii aad soo gadatid module ku siinayo, tusaale ahaan kasoo qaad hal god oo kale. Modulekan waxaa sameynaysaa waa soo qaadaysaa, waxaa ku rakibaysaa qaanad kamid a qaanadaha taas, waxaad ugu soo biirisay routerkan interface ayaad kusoo biirisay ay ka dhigan tahay. Qalabkan hadda meesha inooga muuqdana waxaa loo magacaabaa ASA firewall. Had ujeed Cisco ASA meesha ku qoran, numberka meesha ku qoran wuxuu ka hadlayaa modelka jihaaska ayuu ka hadlayaa ama modelka deviceka. Marka qalabka switcheska ee Cisco, qalabkaas wuxuu leeyahay model mucayan ayuu leeyahay. Hadda routerka hadda horteena ka muuqdo modelkiisa waa 2911. Firewallka hadda meesha ka muuqdana modelkiisa ama numberkiisa waxaa loo magacaabaa ASA, waa magaca qalabka. Modelka uu leeyahayna waa 5505. Innaga waxaan labka ku haysanaa 5520 modelkaas ayaan ku haysanaa, kaas ayaan idin tusi doonaa. Routerkan waxaan idin tusi doonaa midkan oo real ah oo 2911ka iyo router kaleba haddii ay fursad inoo saamaxay. Haddaan u nimaana marka, waa maxay qalabkan meesha inuu yaalo? Qalabkan kaana waxay u dhigan tahay ama waxaad leedahay hadda mar macalin ani kan waa wax soo arkay, haddayaan soo arkay. Wuxuu matalaa kan ayuu matalaa, soo maa? Waa sax, kan ayuu matalaa, laakiin waa ay isku eg yihiin keliya, way isku eg yihiin, laakiin waa ay kala duwan yihiin. Maxay kala duwan yihiin marka? Kaba soo qaad meeshan waxaan ku haystaa guri. Gurigan waxaan rabaa inaan internet soo geliyo.
Internetka marka weyga internetka aan ku helayo waan ka hadli doonaa, waan ka discussion aan ku sameyn doonaa, laakiin kaba soo qaad sida commonka ah, shirkadda taleefanada oo kale waxay guri iisoo gelisay khadka taleefanka. Khadka taleefanka ayay waxay igu siinaysaa marka internetka. Waxaan sameynayaa marka aniga khadka taleefanka waxaan ku xirayaa fiilada taleefanka, waxaan ku xirayaa meeshan waxaa jira box yar. Boxkaas waxaa kasii baxaya marka haddii aan kuusii wareerin adiga, laakiin marba inaan si details usii galo, laakiin keliya waxaan kaa rabaa inaan ila fahanto cableka ama khadka taleefanka ka imaanaya ee internetka ee shirkadda ka imaanaya ee gurigeena markuu soo gaaro, waxaa inaga ku xiraynaa qalab loogu yaqaano wireless router ama modem ayaa loo yaqaana. Waa qalab sidaan kale u yaalo. Hadda cablekan, tusaale ahaan cablekan gadaal kusii yaalo waa cableka taleefanka halkan kusii xirmayo. Qalabkan marka markii aad internetka ku xirto, userska guriga joogo, dadka guriga joogo dhan sida internet u helaan waxay ku xirmayaan wireless routerkan ayay ku xirmayaan. Wireless routerkan wuxuu kusii xiran yahay networka banaanka ayuu ku xiran yahay. Waxaa meeshan ku haystaa marka laba network: internal network, network gudaha, waa guriga gudihiisa ama officeka ama xafiiska gudihiisa qalabka aan ku haysano, kombiyuutarada iyo moobilada. External networkna waa internetka. Yaa labadaas network oo kala duwan yaa isku xiray? Waxaa isku xiray modemka guri aan ku haysano ee lagu magacaabo home router ama home wireless router. Maxaa loo dhahaa marka wireless? Maxaa loogu biiriyey keliya? Maxaa loo dhihi waaya router keliya? Maxaa loo dhihi waaya maadaama uu isku xiro laba network oo kala duwan? Routerkani wuxuu awood u leeyahay sidoo kale in userska joogo gudaha guriga ama gudaha xafiiska moobiladooda iyo laptopskooda inuu networka kusoo biiriyo through wireless. Wuxuu awoodaa sidoo kale wireless. Waxaan ku magacaabaynaa sidoo kale access point waan ku magacaabi karnaa. Keliya access point lagu magacaabo, laakiin waxaan leenahay wuxuu awoodaa inuu inoo qabto shaqada access pointigana. Routerkani hadda meeshaan ku haysano wuxuu awood u leeyahay inuu inoo qabto shaqada access pointiga. Si guud ahaaneed, haddaan hadda aan internetka garno, aan idin tuso modem real ah. Haddaan dhahno tusaale ahaan kasoo qaad wireless home router oo kale, haddaan dhahno, waxaan rabaa bis inaan isla aragno godadkiisa oo kale. Haddaan soo qaadno, okay, kan oo kale aan soo qaadano, kana waadax. Haddaan sawirkan soo qaato meesha marka ila fiiri, kaba soo qaad kan inuu inoo matalo tusaale ahaan cableka internetka ee shirkadda isgaarsiinta ka keeneen. Godka marka waa godka ku xirmaayo external network. Anteenadan marka meesha ku xiran waxay awood u siinaysaa moobilada guriga aan ku haysano inay kusoo biiraan networka. Marka labadaas point hadda aan sheegay, waxaa kaaga cad qalabkaani inuu u shaqey karo as a router, sidoo kale wuxuu u shaqey karaa as access point u shaqey karaa. Waa isla qalabkii. Shaqada routerka waa uu qabtay, sababtoo ah userska gudaha ama networka gudaha guriga gudihiisa iyo wuxuu isku xiray networka dibadda ee internetka. Taa marka laga fiiriyo, waxaan leenahay qalabkan wuxuu u shaqeeyey as a router uu u shaqeeyey. Laakiin markii aan isla qalabkani ka eegno dhanka wirelesska uu siinayo qalabka ku jiro gudaha networka sida mobilada iyo laptopska, shaqadaasi waxaa inoo qaban jiray qalabka aan kusoo magacaabanay access point. Isla shaqadaas hadda waxa qabanayo isla qalabkan ayaa qabanayo. Sidoo kale qalabkan wuxuu leeyahay godadkan afarta ah. Godadkan marka waxay u dhigmaan sida godadkii switchka aan kusoo arkayna oo aan ku magacaabaynay port. Waxaa godadkan kusoo xiri kartaa qalabka ku yaalo guriga ee aanan support gareynin wirelesska. Tusaalahaan kasoo qaadan, waxaan haystaa guriga kale, waxaa ii yaalo tusaalahaan kasoo qaad computer aan awood u lahayn inuu ku biiro networka through wireless. Wuxuu awood u leeyahay bis computerkan inuu networka ugu biiro qaab wireless, qaab wire ahaan ah ama qaab cable ahaan ah. Waxaan sameynayaa marka computerkan waxaan cable kula xirayaa marka routerkan god kamid ah godadkan. Marka waxaan dhihi karnaa anagoo ka fiirinayna marka godadkan, sidoo kale waxaan leenahay wuxuu qabtay qalabkani shaqada switchkan wuu qabtay. Waa qalab, waa hal qalab, waa hal hardware, shaqada u qabtana waa saddex shaqo aan soo kala baranay.
Waxaa la dhahaa marka qalabkan all in one ayaa la dhahaa. Inta badan waxaa loogu talagalay ka business ahaan, yani shirkadaha soo saara modemkan ama wireless routerkan waxay ogyihiin inta badan dadka isticmaalayo waa dadka matalan waxaa lagu isticmaalaya guryaha iyo xafiisyada yaryar. Guryaha iyo xafiisyada yaryar badanaa waxaa yaalo mobile iyo laptops. Dadkaas waxay u baahan yihiin wireless ayay u baahan yihiin. Halka marka adiga aad kasoo gadan lahayd router kugu xiro internetka, plus aad soo gadan lahayd access point oo gaar ah, plus aad soo gadan lahayd switch gaar ah oo aad kusoo xirto qalabka ku yaalo guriga gudihiisa ee aan awoodin inay kula soo biiraan networka through access pointiga aad isku xiri lahayd. Shirkadahan way fikireen, waxay dhaheen waa meeshaan shaqaaba ka jirto, waxaan sameynaynaa inaga hal qalab ayaan sameynaynaa. Qalabkaasna wuxuu awood u siinayaa marka in dadka guryaha oo kale ama xafiisyada yaryar oo kale in ay kaga maarmaan inay soo gataan access point gaar ah iyo switch gaar ah. Waa soo gadan kartaa switch gaar ah iyo access point gaar ah haddii aad rabto inaad networkaaga aad sii ballaariso, laakiin waxaa loogu talagalay qalabkani all in one inuu kugu shaqeeyo as a router, inuu kugu shaqeeyo as access point, inuu kugu shaqeeyo sidoo kale as switch. Haddaan kusoo laabana marka slide-ka, waxaan meeshan ku baranay wireless router ama home router. Sidoo kale waxaa la lahaa qalabkan modemna waa la dhahaa, inkastoo aysan ereyga saxda uu yahay in la dhaho wireless router. Marka maxay ku kala duwan yihiin wireless routerkan iyo routerka caadiga? Xataa haddaa aragto sawir ahaan, qalab weyn waay kan, qalabkan aad ayuu u ballaaran yahay, kan aad u yaryahay. Labadoodan waxaa dhahnay isku shaqa ay qabtaan. Waxay ku kala duwan yihiin teknolojiyadda ay support gareeyaan. Kan ayaa badan oo support gareeyo more technologies marka loo eego kan. Taa darteed kan waxaa isticmaala marka shirkadaha waaweyn, wasaaradaha oo kale, sidoo kale jaamacadaha leh network aada u ballaaran, bangiyada, isbitaalada waaweyn. Waxay isticmaalaan markay rabaan inay isku xiraan brancheskooda, markay rabaan inay internet ku xirmaan, waxay isticmaalayaan routeradan ay isticmaalayaan. Laakiin guryaha yaryar, xafiisyada waxay isticmaalayaan sidoo kale networkan ama qalabkan loo yaqaano wireless router. Saa ay kula duwan yihiin. Haddaan meeshan imaano, waxaan hadda isla arkaynaa waxa loo yaqaano network representation ee iconada la isticmaalo markii la rabo in lagu caddeeyo qalab mucayan ah. Tusaale ahaan switchka oo kale. Switch oo kale markii aad kutubta akhrinayso ee networkingka, waxaa loo sawiraa icon ahaan sidan ayaa loo sawiraa. Routerka sidan ayaa loo sawiraa. Haddaa aragto sawirkan, waa sawirka routerka. Sawirkan oo kale wuxuu matalaa firewallada ayuu matalaa. Sawirkan wuxuu inoo matalaa switcheska, gaar ahaan switchka loo yaqaano multilayer switch. Marka inta badan markii aad akhrinayso kutubta ama curriculumka CCNA iyo si guud ahaaneed networkingka, haddaad aragto iconkan oo la isticmaalay, waxaa loola jeedaa switchka caadiga ah. Iconkan waxaa loola jeedaa firewallka ayaa loola jeedaa. Iconkan wuxuu ku matalaa router. Iconkani wuxuu ku matalaa wireless router. Iconkan wuxuu ku matalaa multi layer switch ayuu ku matalaa. Haddana waxaan gudagelaynaa network media. Network mediaha waa mediaha aan isticmaalayno sidaan iskula xirno networkiska. Tusaale ahaan, haddii waxaan soo dhahnay PC-ga ama computerka waxaan ku xiraynaa switchka ayaan ku xirayna ayaan dhahnay. Qaabka computerka switchka aan ugu xiraynana waxaan soo dhahnay waxaan isticmaalaynaa tusaale ahaan cable ayaan isticmaalaynaa. Marka cablekan wuxuu kuu matalaa marka mediaha ayuu kuu matalaa. Iskana fiiri, mediaha waa componentiga saddexaad ee inoo sameeya network. Hadda waxaan ogaanay mediaha inuu qaybsamo wire, cable, iyo sidoo kale wuxuu noqdaa, waxaan isla arki doonaa option kale labaad intaan qorin. Waxaa rabaa in ila fahamto. Kaba soo qaad haddii aan meeshan ku haysto switch, switchka waxaa ku xiran tusaale ahaan computer iyo computer kale. Labadan computer qaabka aan network ugu soo biirinay ama media aan isticmaalnay waa wire. Waxaad dhihi kartaa oo kale cable ayaan isticmaalnay ayaa dhihi kartaa, wire waa cable le. Laakiin haddii aan ku dhaho mobilekan kusoo biiri networka, qaab sidee ayaad mobileka ugu soo biirinaysaa networka? Waxay leedahay macalin, waxaan soo baranay inaan u baahan nahay inaan keensano qalab loo yaqaano access point. Kadib mobilekan wuxuu kusoo xirmayaa access pointiga, laakiin mediaha u dhexeeyo between Access pointiga iyo mobilka ma aha cable, ma aha. Mediahan aan halkan ku isticmaalino cable ma aha. Waxaan isticmaalaynaa waxa loo yaqaano wireless ayaan isticmaalaynaa. Wireless hadday ila egta ereyga wireless, waa inaan la isticmaalin wire. Waxaa la isticmaalaa marka ka wireless ahaan, waan isla arki doonaa, waxa loo yaqaano electromagnetic waves ayaa la isticmaalaa. Sababta informationkan sidii hawada ugu kala gudubto between mobilka iyo access pointiga, waxaan isticmaalaynaa waxa loo yaqaano electromagnetic waves. Haddaan marka isla dul marna marka slidekan, laakiin waxaa kaaraba keliya inaad si guud ahaan u fahanto mediaha waa labo, wire iyo wireless. Hadda halkan imaana marka waxaa leenahay mediaha si guud ahaaneed waxaan haysanaa inaan isticmaalno cable. Cableka marka ayaka waxay usii kala baxaan dhowr nooc. Haddaan halkan imaano, waan arki doonaa noocyada kala duwan ee cableska. Markaan leenahay cable, waa cable, waa fiiladii. Fiilooyinka marka labay u kala baxaan marka si guud ahaaneed. Fiilooyin aan ku magacaabayno copper, waxaa lagu magacaabaa copper, waan idin tusi doonaa sawiradooda, copper iyo fiilo ama cable lagu magacaabo fiber optic. Inaad maqasheen ayaan rajeynaya fiber optic ama optical fiber. Fiber optica marka cablekani wuxuu ka kooban yahay plastic ama glass. Cablekan waa cable jabi karo, hadda isku laalaabto, aad iskugu laabto, wuu jabaya. Yani gudihiis waxaa ku jiro glass ayuu ku jiro iyo plastic ayuu ka kooban yahay. Laakiin markaan imaano cableka copperka, wuxuu ka kooban yahay gudihiis waxaa ku jiro fiilo ayaa ku jiro. Marka waa intaas, waa inta hadda meeshaan kugu sheegi doono kitaabka course-ka CCNA 1 ka qaadanayno. Wuxuu ku leeyahay cableska waxaa jiro cable metallic ah, iyo sidoo kale waxaa jiro cable lagu magacaabo optical fiber oo ah glass ama plastic, iyo sidoo kale inaan isticmaalno wireless. Labada marka nooca mediaha ee wireka ayay soo galayaan, kanna wuxuu soo galayaa marka nooca mediaha ee wirelesska. Markaan haysano cablada caadiga ah ee aan ahayn optical fiberka, tusaale ahaan PC meeshaan ku haysta computer waxaa ku xiran switch. Cableka marka haddii uu yahay cableka caadiga ah ee metallica ah, aniga ka user ahaan informationka aan soo diro ee aan usoo diro networka, informationkaasi waxay soo galaysaa cableka, soo maa? Cablekani marka datadii aan soo diray, kasoo qaad inay tahay PDF, PDF ayaan waxaan usoo diray computerkan kale userka isticmaalay ayaan usoo diray. PDF-ka aan soo diray marka, markii datadaasi ay computerkayga kasoo baxdo ee lasoo saaro wireka, markii lasoo saaro wireka gudihiis intay ku jirto, wirekani datada aan soo diray wuxuu u bedelayaa qaab electrical ah. Qaab electrical ayay ku qaaday, yani qaabka oo datada uu ku bedelayo waxaa loo yaqaanaa ama uu ku naqlinayo oo ku gudbinayo waa qaab electrical. Processkaas waxaa loo yaqaana encoding ayaa loo yaqaanaa. Waan qaadan doonaa ereyga encoding iyo decoding si faahfaahsan, laakiin ereyga encoding markii la joogo waa processka informationka loogu bedelo from one form to another form. Datada caadiga aan naqaanay ay ka koobneed textiga iyo imageka iyo video ka koobneed, markii aan wireka ku direyno waxay isku bedeleysaa electrical signal. Processka bedelidda waxaa loo yaqaanaa marka encoding ayaa loo yaqaanaa. Marka waxaan leenahay cablada ee metalliga ah waxay u bedelaan informationka as electrical. Su-aalaha imtixaankana lagu weydiin doona arrimahan si fiican iskaga fiiri. Optical fiber markaan imaanin wuxuu u bedelayaa marka informationka light. Sidoo kale wirelesskan wuxuu u bedelaya informationka ama ku qaaday informationka as electromagnetic waves. Cableska marka iska fiiri meeshan, darsigan waa muhiim. Cableska markii aad dooranaysid nooca cableka ku habboon networkaaga ama connectionka aad sameynaysid, waxaa lagu doortaa arrimaha soo socda. Marka hore maximum distance, yani distancega haddii ay tahay masaafada. Tusaale ahaan kasoo qaad, waxaa rabaa inaan isku xiro network iyo network kale inaan isku xira rabaa. Masaafadan haddii tahay masaafo aad u dheer, cableka caadiga ayaan soo sheegnay, aan soo dhahna waa copper, waa cableka caadiga ee metalliga, ma awoodo. Cablekani maximum wuxuu gaari karaa 100 mitir ayuu gaari karaa. Waan qaadan doonaa cablada iyo inta mitir ay gaaraan iyo datada qaabka ay ugu kala gudbiyaan, laakiin waxaa leenahay si guud ahaaneed cableskaneeto 100 mitir ma dhaafi karaan. Haddii 100 mitir dhaafaan, informationka aad dirtay waa ay lumaysaa, waa ay sii baaba'aysaa.
Laakiin cableka markuu sii dheeraado, information markaa ku dirtid, informationka qadkan lagu diray markay sii socoto sii socoto, hadduu cableka sii dheeraado, informationka waa ay sii baaba'aysaa, waa ay sii daciifaysaa, heer ay gaarto marka dambe in ay gaarto darafka kale ayadoon la fahmi karin ama aysanba gaarinba. Tamaam. Taas waxaa loo yaqaanaa marka attenuation. Waan qaadan doonaa markii aan gaarno chapterka afraad. Marka la joogo marka fiber optica, asaga ayaa ku fiican masaafooyinka dhaadheer. Marka si guud ahaaneed markaa cableka dooranaysid, waxyaabaha factorieska saameynta ku leh doorashada cableka munaasabka kuga ah waxaa ka mid ah masaafada aad rabtid inaad wax ku kala gudbisid. Sidoo kale daatada aad ku diraysid iyo speedka daatadaas lagu dirayo waa imisa. Sidoo kale waxaa saameyn ku leh doorashada cableka environmentiga markaas aad joogtid. Nooca cableka markaad dooranaysa waxaad iska fiirisa environmentiga. Xitaa cablada qaar ee isla copperka ah ama isla metalliga ah waxay ku noocyo kala duwan ayay leeyihiin. Nooc ku habboon ayaa jiro in maaragtaa la marsiiyo banaanka ee qoraxda awood u leh inuu iska difaaco, iyo nooc loogu talagalay gudaha dhismaha aan awood u lahayn qoraxda iyo maaragta iyo factorieska banaanka ka jiro aan awood u lahayn inuu xamilo. Marka environmentigana waa muhiim, waxay ka qayb qaadanaysaa nooca cableka aan dooranayno iyo costiga iyo qarashka. Fiber optica maadaama uu masaafo dheer gaarayo, information badan uu gudbi karo, waa qaali, waa qaali. Marka waa high cost marka loo eego cableka caadiga. Xitaa cableka caadiga asaa noocyo kala duwan le, waan arki doonaa. Noocyadiis kala duwan waa ay sii kala qaalisan yihiin. Marka costiga sidoo kale waa factor saameyn ku leh yani nooca cableka aan dooranayno. Waxaa isle marka hadda inaan fahnay cableka iyo media si guud ahaaneed. Hadda halkan imaan marka waa sawiradii copperka aan soo sheegnay, waa metalliga nooca uu kitaabku dhahay, waa sawirkiisa waa kuwan. Waan arki doonaa si real ahaan, waan idinku tusi doonaa hadda waan iska sawiro. Fiber optica sidoo kale waa kan noocyadiis kala duwan, qalabka kala duwan ee wirelesska isticmaalna. Kan waan soo sheegnay, waa home router ayaan soo dhahnay. Noocanna ama formkan wuu leeyahay, keliya ma aha formkii aan soo aragnay hadaaya, keliya ma aha home router. Sidoo kale meeshan waxaa kugu sawiran camera inoo matalaysa wireless. Cameradani waxay network ugu soo biiraysaa qaab wireless ahaan ayay network ugu soo biiraysaa. Marka intaan waxaan ku fahanay component of a network. Network wuxuu ka kooban yahay saddexdan aan soo sheegnay. Hadda waxaan leeyahay marka inaan fahanay waa maxay end devices, inaan ka dharagsanahay ayaan rajeynaya waa maxay intermediate devices, aan usoo kala saarnay noocyada kala duwanaa, iyo sidoo kale network media. Haddaan kusoo gabagabeyno darsigaani, waxaan hadda gudagalaynaa sidee aan u heli karnaa internet connection. Midda kale waxaan kugu naseexinayaa videoyada qaar ama cashirada qaar haddii ay yaro dheer yihiin, shardi ma aha in adiga aad darsigaasoo dhan hal fadhi ku wada daawato. Haddii aad videogan kala bar oo kale aad daawato, aas dhahdo "Warniyo bal ukaadi, macluumaadka waa ay tiro bateen ama waan ku yaro daalay," waxaa samayn kartaa pause dheh, usoo laabo mar kale, break qaado, usoo laabo, waqtigaaga si fiican u qaado. Laakiin ha isku dayin adiga inaad hal mar wada daawato haddii ay culays kugu tahay. Marka taa marka waxaa samaysaa kala tartiibso. Wax allaal wixii aad fahmi weyso gudaha darsigana waa isoo weydiin kartaa anytime, waa ila soo xiriiri kartaa wixii marka aad ka qabto oo su'aal ah. Haddaan imaano marka qaybtan oo aan kaga hadlayno sidee aan ugu xirmi karnaa internetka ama sidee ku heli karnaa khadka internetka. Marka hore waxaan baranaynaa sida internet u hesho. Waxaa u baahan tahay inaad ku xiranto ama aad connection la sameyso shirkadda bixisa internetka. Shirkadaha marka bixiyo internetka waxaa loo yaqaanaa internet service provider, waxaa loo soo gaabiya ISP. Ereygan waa muhiim intaad networking aad ku guda jirtid, ereygan in badan ayuu ugu soo laalaabo doonaa. ISP waa shirkadaha bixiyo internetka. Sidaa marka internet u heshid, weygiska kala duwan waan qaadan doonaa, qaababka kala duwan ee lagu helo internetka waan qaadan doonaa, laakiin markaas waxaa laga maarmaana inaad ku xiran tahay internet service provider. Haddaan imaana marka waxaan ku hormaraynaa qaabka internetka ay ku heli karaan guryaha iyo xafiisyada yaryar. Waxaa ugu horeeya marka sawirkan ayaan ku sharxaynaa, iska fiiri. Waxaa ugu horeeya DSL. DSL waxaa laga soo gaabiyey digital subscriber line. DSL Teknolojiyadda la dhaho waa markii adiga internetka aad ku helaysid ayadoo la isticmaalayo khadka telefonka, waxaa loo yaqaana DSL. DSL marka waa digital subscriber line. Ayada ay waxay usii kala baxdaa labo. DSL laba ayuu kala baxaa: nooc loo yaqaano ADSL. Nooca ADSL waa nooca ku habboon guryaha iyo xafiisyada yaryar. Waa maxay marka ADSL noocan? Noocan marka downloadka iyo uploadka waa ay kala duwan yihiin. Waxaa aad u badan downloadka ayaa badan, uploadka waa uu yaryahay. Waa maxay download? Waase maxay upload? Waxaan rajeynaya marka hadda inaad yaro fahamsan tahay, laakiin haddaan ku yaro sharaxo, download waa markii adiga aad internetka wax kala soo degaysid. Tusaale ahaan waxaad download ka sameynaysaa video kale. Uploadna waa markii adiga aad internetka wax ku rafcinaysid, ama tusaale ahaan kasoo qaad waxaa leedahay oo kale channel YouTube ayaa leedahay. Waxaa rabta marka channelkaaga YouTube-ka inaad dhigto video. Video wuxuu ku jira computerkaaga. Computerka ayaa kasoo qaadaysa videoga, waxaa ku upload garaynaysaa marka internet qaabku upload. Haddii marka internetka guriga kugu jiro uu yahay ADSL, waxaad dareemi kartaa markaas markii adiga wax upload garaynaysid waqti badan ayay kugu qaadanaysaa, waayo uploadka waa daciif markii la joogo ADSL, downloadka ayaa badan. Taa waxaa loo yaqaanaa marka ADSL ayaa loo yaqaanaa. ADSL marka waa way waa waxaa isticmaala marka inta badan guryaha iyo xafiisyada yaryar ayaa isticmaala, waana way aan ku helayno internet. Sidoo kale waxaan internet ku heli karnaa cable. Cablena waxaa loo yaqaanaa, waxaa jira shirkadaha qaar ee bixiya TV oo kale. Mathalan tusaale ahaan gurigan oo kale ayaa leedahay adiga, meeshaan ay joogtaa. Shirkad kamid shirkadaha oo kale waxay kuusoo gelinaysaa guriga cable. Cableka marka waxaa leenahay waa TV cable, ama waa companyga ina siisa cablekani, waa company bixiyo khadadka TV-ga. Marka cablekan asal ahaan waxaa usoo gashta aniga guriga inaan ku daawado video, inaan ku daawado. Shirkadaha marka cable TV-ga bixiyo sidoo kale waxay awood u leeyihiin isla cablekan TV-ga kuu qaadayo inay internet kugu siiyaan. Kan waxaa loo yaqaanaa marka cable TV ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale waxaan internet ku isticmaali karnaa inagoo isticmaalayno cellular. Cellular waxaa loo yaqaanaa internet aan ka isticmaalayno telefonka ama sim cardka, sida 4G-ga, 3G-ga oo kale ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale waxaan internet ku heli karnaa through satellite. Satellite wuxuu ku fiican yahay waxay meelaha la dhaho rural area, meelaha aanan lahayn DSL iyo cable iyo arrimahan optionska aan lahayn. Tusaale ahaan magaalooyinka ka baxsan ee ka fog meelaha internetka laga helo, tuulooyinka oo kale, baadiyaha oo kale, meelaha adiga fogfog oo kale, markaad rabto inaad internet hesho waxaa kugu fiican satellite. Satellite marka wuxuu kaa rabaa in adiga hesho waxaa loo yaqaano satellite dish. Waa inuu guriga ku yaalaa dishkan satellite-ka ah. Dishkan wuxuu ku xirmayaa marka satellite-ka. Satellite-kana waa inaad shirkadda bixiso la xiriirtaa, aad subscription sameysaa. Inta badan uu ka qaalisan yahay internetyada caadiga ah. Satellite-ka marka waa kan, waa noocan, waana way lagu helo internetka, waa way lagu helo internetka. Sidoo kale waxaan internet ku heli karnaa waxaa loo yaqaano dial up telephone. Tan marka waa la isticmaali jiray, hadda lama isticmaalo, waa technology hadda laga tagay. Marka intaan marka teknolojiyadan aan kasoo hadalno oo dhan waxay inoo matalaan weyga ama qaababka aan ku heli karno internetka marka aan ka hadlayno guryaha iyo xafiisyada yaryar. Tan waa kusoo celcelinaya marka, sababta slide dambe waxaan ku qaadan doonaa weyga iyo qaabka internetka lagu helo markii laga hadlayo shirkadaha waaweyn. Haddaan marka meeshan imaano, intaan ka bixin arrintan, waxaa marka rabaa inaan ku tuso waxa loo yaqaano wireless broadband. Intaan hadda aan kasoo hadalnay waa wey lagu heli karo internetka. Waxaa ku biirisaa marka aad plus ku dhahdaa wireless broadband technology. Maxaa loola jeedaa marka wireless broadband technology? Tusaale ahaan kaba soo qaad gurigeyga waa kan, ma haysto aniga wax teleefon ah. Sidoo kale waxaan u baahana aniga internet ay u baahana. Shirkadaha qaar marka ee internetka bixiyo, kasoo qaad shirkadan oo kale, waxaa la dhahaa Soma IT oo kale. Kasoo qaad Soma IT. Soma IT waa shirkadda bixiso tusaale ahaan internetka. Qaabka internetka ku bixisa marka waa qaabka loo yaqaano wireless broadband. Waa sidee marka? Shirkadani waxaan ka dalbanayaa inaan u rabo gurigeyga internet. Waxay leeyihiin, "Okay, waxaan ku keenaynaa anteeno." Anteeno waa anteena wireless ayaan ula jeedaa ayaan ku keenaynaa. Waxaan kugu rakibaynaa marka anteenada gurigaaga korkiisa ayaan ku rakibaynaa.
Anteenada marka waxaa kasoo baxaysa marka cable ayaa kasoo baxayo. Cablekani marka guriga ayuu kuusoo galaya. Marka cableka marka adiga waxaa ku xiri kartaa switch ay kusoo xiri kartaa, halkan switch aad dhigi kartaa. Switchka waxaa kusoo xiri kartaa sidoo kale access point ay kusoo xiri kartaa, access point ay kusoo xiri kartaa. Gurigaaga marka userska joogo ee isticmaalaya moobilada, markay rabaan inay internetka isticmaalaan, waxay ku xirmayaan access point ay ku xirmayaan. Userska joogo gurigaaga markii ay rabaan inay internetkan isticmaalaan, laakiin ay ka isticmaalaan computer aan support gareynin wireless oo kale, computerka waxaa ku xiraysaa, computerkooda waxaa ku xiraysaa switch ay ku xiraysaa, halkan ay kaga xiraysaa. Laakiin shirkadda internetka ku siisay qaabka ay kugu siisay waa sida tan. Marka sidoo kale waxaa guryaha qaar waxay sameeyaan sida tan. Guriga waa kan, shirkadda internetka bixinaysana waa tan. Shirkadda internetka bixinaysa markaan ka codsado internetka, waxay ii sameynayaan sidoo kale antenna ama access point ay waxay ugu xirayaan guriga korkiisa. Fiilada kasoo baxaysa marka anteenada waxay ii galaysaa marka routerka aan kusoo sheegnay, home router. Routerkani support gareynayay labada anteena lahaa, tusaale ahaan godadka badanna lahaa. Routerkan ayay fiilada kusoo xirmaysaa. Aniga markaan dadka guriga joogo sida internet u isticmaalaan, dadka mobilka ama laptopska isticmaalayo waxay kusoo xirmayaan anteenooyinkan, ilan wirelesskan wuxuu support garanayaa ama routerkan wuxuu support garanayaa wireless. Darteed marka mobilada iyo laptopska waxay kusoo xirmayaan networka through wireless. Dadka computerada aan support gareynin wireless isticmaalayana, computeradooda waxay kusoo xirmayaan marka godadkan ay kusoo xirmayaan. Anteenadan marka waxay ku programsan tahay inay ku xiranto qalabka shirkadan ee leedahay. Shirkadan bixinaysa marka ama internetka ku bixinaysa qaabkan keliya ma lahan hal dhismo ama keliya ma lahan hal anteeno. Shirkadani waxay leedahay anteenooyin badan ay waxay ugu faafsan yihiin magaalada. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa towerna waa loo yaqaanaa. Shirkadda waxay leedahay towerro. Toweradan waxaa arkaysaa inay leeyihiin diishash waaweyn, diishash san waaweyn oo san u yaala, diishkan iyo diishkan badan waxaa ku aragteen ayaan isleeyahay dadka ku nool Muqdisho ama Hargeyso, magaalooyinka hadda Soomaaliya oo kale. Shirkadaha inta badan waxay internet ku bixiyaan qaabkan ayay ku bixiyaan. Marka qaabkan waxaa loo yaqaanaa marka wireless broadband ayaa loo yaqaanaa. Marka anteenada guri lagugu xiray adiga ee shirkadda guriga korkiisa ay kugu xirtay, anteenadani waxay ku xiran tahay taawarada shirkadda ay ku xiran tahay. Taawarada shirkaddan waxay kusii xiran yihiin shirkadda, kadibna internet sidaas ayay ku helaysaa. Marka qaabka marka internetkan waxaa loo yaqaanaa wireless broadband. Shirkaddan qaabkan internetka ku bixinayso waxaa loo yaqaanaa WISP ayaa loo yaqaanaa. WISP macnaheedu waxay tahay wireless internet service provider, wireless internet service provider. Innaga haddii waxaan soo fahanay waa maxay ISP. ISP waxaan dhahnay waa shirkadda bixiso internetka. Shirkadda bixiso internetka haddii ay internetka qaabkan hadda aan soo sharaxnay ee wirelesska ee internetka igu siinayso, shirkadaasi waxaan ku magacaabeynaa WISP ayaan ku magacaabeynaa, oo ah wireless internet service provider. Haddaan kusoo gabagabay marka dersigan, qaabka marka shirkadaha waaweyn ay internetka ugu xirmaan waxaa leenahay waa businesses. Shirkadaha waaweyn ayaan ula jeednaa. Qaabka internetka ay connection kula sameeyaan, waxay isticmaalaan satellite, waxay isticmaalaan waxaa loo yaqaanaa metro ethernet. Metro ethernetkan wuxuu isticmaalaya optical fiber ayuu isticmaalaya. Sidoo kale dedicated lease line. Maxaa loola jeedaa marka dedicated lease line? Shirkaddan tusaale ahaan kasoo qaad waa company, waa banki oo kale. Bankigan wuxuu qad internet kasoo qaatay shirkad kamid ah shirkadaha internetka bixiso. Shirkaddan marka bixiso internetka, ayada waxay leedahay branchiyo badan ayay leedahay, branchiyadu isku xiran yihiin. Kadibna shirkaddan waxay kusii xiran tahay, kasoo qaad tusaale ahaan, shirkadda caalamiga ee bixiso internetka ee optical fiberka ee Soomaaliya soo gaarsiisa oo kale ayay ku xiran tahay tusaale ahaan kasoo qaad. Bangigan marka markii uu qaato khad loo yaqaano dedicated lease line, waxaa loola jeedaa bangigan connectionka uu la leeyahay internetka oo u marayo gudaha shirkadaha branchiyadan kala duwan ee shirkadda ay leedahay. Shirkadda internetka inaga qaadatay ee bangiga tusaale ahaan, waxay shirkadda internetka ku qasban tahay in ragga bangigan ama bangigan in ay siiso khad u gaar ah ay ku gaaraan darafka kale. Darafka kale wuxuu noqon karaa shirkad haddaan, sorry, Mushkiladeedu waxay tahay ma rabo inaan si details usii galo, mana rabo in information basic ah oo aad la rabo inaad levelkan ku fahamto ay kaa maqnaato. Marka ii yara sabar haddaan sharaxaadda ku dheeraado. Haddaan ku celiyo marka tusaalaha, meesha waxaan ku haystaa bangiga. Bangiga waa kan. Bangigani wuxuu leeyahay laba branch. Tusaale ahaan, branchigiis kale waa kana. Bangi one ayaan ku magacaabeynaa, bangi two aan ku magacaabeynaa. Labadan branch ee bangiga uu leeyahay sida iskugu xirno oo connection kaga dhex sameyno, bangiga wuxuu go'aan ku gaaray tusaale ahaan inuu adeegsado shirkadda isgaarsiinta ee dalka joogta. Tusaale ahaan, haddaan kasoo qaado shirkad kamid shirkadaha isgaarsiinta oo leh saddex branch leh. Tusaale ahaan, saddexdan branch waxay matalaan hal shirkad isgaarsiineed ayay matalaan. Bangiga koowaad ama dhismaha koowaad ee bangiga waxaan ku xireynaa branchiga ugu dhow ee shirkadda isgaarsiinta, waana branchigan. Bangiga dhismihiisa labaad waxaan ku xiraynaa branchiga shirkadda isgaarsiinta ugu dhow, waana branchigan. Saddexdaas branch waxaan soo dhahnay waxaa iska leh shirkadda isgaarsiinta. Bangigana haddii uu qaato serviceka ama khidmadda loo yaqaano dedicated lease line, waxay tahay shirkadda isgaarsiinta waxay ku qasban tahay in connectionka u dhexeeya between branchigan koowaad ee bangigu leeyahay iyo branchiga labaad uu leeyahay bangiga, shirkadda isgaarsiinta waxay ku qasbanaanaysaa connectionkaas in ay marsiiso gudaha networkeeda, ayna u gaar yeesho qalab gaar ah. Qalab gaar ah ay u ijaareysaa. Qalabka gaarka ah qalabkani waxay dhex yaalaan gudaha isgaarsiinta, waxayna gaar u yihiin oo isticmaalaya keliya bangigan keliya isticmaalaya. Tan waxaa loo yaqaanaa dedicated lease line. Kaba soo qaad haddii bangi kale aan shaqo ku lahayn bangigan uu connection lasoo sameeyo shirkaddan, bangigan uu leeyahay laba branch. Tusaale ahaan, kasoo qaad labadiisa branchin ay ku kala xiran yihiin shirkadda isgaarsiinta. Khadkan aan u gaar yeelnay ama qalabkan aan u gaar yeelnay bangiga koowaad ma isticmaali karaan bangiga labaad, ma isticmaali karo bangiga labaad sida uu isticmaalo ama siduu connection u sameeyo shirkadda. Haddii uu asagana ka qaato waxaa loo yaqaano dedicated lease line, shirkadda isgaarsiinta waxay ku qasbanaanaysaa sidoo kale qalab gooni ah ee gudaha shirkadeeda inay u gaar yeesho bangiga labaad. Taa marka dareemaysid meeshan, maadaama adiga lagu gaar yeelay qalab gooni ah ee shirkadda isgaarsiinta gudaheeda yaallo, waxaa bixinaysaa lacag badan ayaa bixinaysaa. Marka dedicated lease line-ka khidmadani waa khidmad costigeedu u yahay high. Laakiin maxaa ka galay internet hadda aan ka hadlayno? Waxay tahay sida tan. Haddaan tusaale kusoo laabto bangigan aan soo qaadnay, markii uu khadka uu la leeyahay shirkadda isgaarsiinta ay tahay dedicated lease line, dedicated lease line-kan uu la leeyahay shirkadda wuxuu ku isticmaali karaa laba option. Optionka koowaad oo ah, haddaan halkan ku sawiro shirkadda isgaarsiinta ayaa loo jeedaa boxkan, darafkan kalena waxaa yaala bangiga labaad. Bangiga koowaad waa branchiga labaadkan, kana waa branchiga koowaad. Waa isla bangiga, laakiin wuxuu kala leeyahay laba branch ayuu kala leeyahay. Bangiga marka dedicated lease line-ka ka qaatay shirkadda isgaarsiinta, dedicated lease line-kan wuxuu ku isticmaali karaa laba arrimood. Arrinta koowaad, in branchigan uu kula xiriiri karo branchiga labaad ee shirkadda. Shaqaalaha jooga dhismahan iyo shaqaalaha jooga dhismahan siday u wada xiriiraan waxay isticmaalayaan khadkan ay ka ijaarteen shirkadda isgaarsiinta gudaheeda ay isticmaalayaan. Plus waxay kaloo dedicated lease line-ka ay u taraysaa, through this dedicated lease line, bankiga koowaad, branchiga koowaad iyo branchiga labaad waxay ku helayaan khad internet ayay siinaysaa shirkadda isgaarsiinta. Marka shirkadda isgaarsiinta khadka internetka waxay ugu siisay khadkii aniga aan ka ijaartay. Dedicated lease line waa khidmad aan ku helaysid, aad kaga helaysid shirkadda isgaarsiinta internet. Labo, waa khidmad kugu xireyso branchigaaga kala duwan ee shirkadda ay leedahay. Waa intaas. Ilaan tan hadday maanan kusoo arkin markii aan kasoo hadlaynay homeka ama guryaha ama xafiisyada yaryar, sababta guryaha iyo xafiisyada yaryar arrintaani kama bixi karaan, tan waa qaali. Sidoo kale waxaa imaanaysa meeshan Metro Ethernet. Metro Ethernet waa connectionka adiga aa la leedahay shirkadda bixiso internetka, tusaale ahaan markuu yahay optical fiber. Metro Ethernet sidoo kale waa teknolojiyad isku xirta dhismayaasha kala duwan ee hal shirkad ee leedahay ee ku wada yaalo hal magaalo. Inta badanna teknolojiyada Metro Ethernetka waxay isticmaashaa khadka ama connectionka optical ama fiber optical. Sidoo kale shirkadaha waaweyn sida internet u helaan waxay ku heli karaan through DSL.
DSL hadday aan soo aragnay waa digital subscriber line, laakiin DSL hadday waxaan soo sheegnay in uu kala qaybsamo laba qaybood. Waxaan kasoo sheegnay keliya inaga hal qayb ayaan kasoo sheegnay oo ah ADSL. Qaybta labaad ayaa ah waxaa loo yaqaano symmetric digital subscriber line oo ah SDSL. SDSL kan waa yara sixi doonaa, maaha LSL maaha, waan yara sixi doonaa, waa SDSL. SDSL ka marka downloadka iyo uploadka waa same, waa isku mid. Haddee waxaan soo sheegnay khadka internetka ee guryaha la geliyo downloadka ayaa ka badan markii loo barbar dhigo uploadka. Had laakiin markii la joogo shirkadaha waaweyn, bangiyada iyo jaamacadaha iyo wasaaradaha oo kale, khadka ay ka helayaan ama khadka aan siinayno ma noqonayo marka khad uploadka uu daciif u yahay. Ilaa adiga ka shirkad ahaan waxaa u baahan tahay in information badan aad dirtid, aad u dirtid branchiyadaada kale aad connectionka la leedahay. Taa darteed marka downloadka iyo uploadka waa same. SDSL-ka marka wuu ka qaalisan yahay marka costiga laga hadlo ADSL-ka aan isticmaalno, aan ku isticmaalno guryaha. Waxaan marka rajeynaya marka inaan isla fahno sidoo kale weyga iyo maqaabka aan connectionka kula sameyno ama aan accesska ku sameyno internetka. Intaa marka waxaan kusoo gabagabeynayaa marka darsiga labaad ee kooraska qeybtiisa koowaad. In badan ayaa inoogu harsan darsiga labaad, sababta waxaan soo sheegnay inaan ku qaado doono isla darsigan arrimahan oo dhan. Hadda keliya waxaan ka hadalnay components of network, waan ka hadalnay basic switching, waan ka hadalnay routerka qaabka u shaqeeyo, waan ka hadalnay internetka qaabka loogu xirmo, waan ka hadalnay. Waxaa marka inoo dhiman qaybta practice ayaa inoo dhiman oo aan ku qaadan doono labs aad u badan iyo assignmentiyo aad u badan. Marka waxaan rajeynaya marka inaad darsigan ka faa'iideen. Wixii su'aal ah iyo wixii mugdi kaaga jiro waa ila soo xiriiri kartaa, waa weydii kartaa. Waxaana adiga kaa rajeynayaa inaad darsiga mar iyo laba mar aad daawato, sidaas si fiican kaga faa'iido. Iyo sidoo kale waxaan arday kasta ku baraarujinayaa, waan ku sii doonaa sax PowerPointigan hadda aan wax ka sharaxayo waad heli doontaa, iyo sidoo kale buugga waad heli doontaa, buugga referencega ee course. Buugga aqri, referencega aqri, sidoo kale PowerPointiga aqri. Laakiin waxaan kugu naseexeynayaa intaad dersiga adiga aad daawanaysid inaad ka qaadato note, inaad ka qaadato note-ka aad ka qaadanaysid. Marka waxaa ku base garaysaa fahankaaga. Tusaale ahaan markaan aniga aan router kugu sharaxo, qaabka adiga aad router u fahanta qoro, qaabka isugu fahanta qoro. Notekaas wuxuu kuu noqonayaa marka reference ayuu kuu noqonayaa. Marka ardaygaas waxaan ka rajeynayaa marka markuu dersiga daawanayo sidoo kale inuu conceptiga iyo waxyaabaha dersiga ka faa'iido inuu ku qorto meel, inuu ku qorto. Qaabka uu qoraysidna waa qaab adiga aad u fahmi karto, sida marka qoraalkaas aad meesha dhigatay mustaqbalka uu kugu noqdo adiga reference aad ugu soo laaban karto, aad ku fahmi karto. Practice labki assignmentigana markii aan gaarno aan si fiican kaga shaqeyno. Waxaan idin rajeynayaa marka inaad dersigan ka faa'iideen.